It's just me against the world. Just me against the world, baby. I got nothing to lose. It's just me against the world. Me against the world, baby. Can you picture my prophecy? Stress in the city, the cops are stopping me. The projects full of bullets, the bodies is dropping. They ain't no stopping me. Constantly moving while making millions. Witnessing killings, leaving their bodies in the abandoned buildings. Carries the children 'cause they illin'. Addicted to killing and the appeal from the cap villain. Without feeling, but will they last or be blasted? Hard-headed bastard. Maybe you'll listen in this casket. The aftermath. More bodies being buried. I'm losing my homies in the
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba oo aad caawa naga maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeenkan oo kale aad maqashaan, La Yaabka Cayaaraha iyo Hindiga. Waxyaabood caawa maqli doontaan ood barnaamijkeena kan toddobaad lugaad ku maqli doontaan dhanka cayaaraha waxaa ka mid noqon doona Ardani Alves mushkilo, Ilaahay amarkiya Dani dhiblo weeyaano ya haddii ay harayaan xitaa PSG Ronaldo waa necban yahayo. Hadda isbuucan waxaa lasoo qabtay Dani Alves oo fanaanada Cristiano Ronaldo diifka isaga siiminayaa la arkay. Koley Ronaldo Cristiano waa ka yaabayahay ninkaa Dani Alves dhibkiisa hala uu gaaray. Wali waxaad caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan ninkii Alexis Sanchez ahaa gool la'aanta shuushow bax ayuu rabaa inuu dhaxo ka hor kulanka Liverpool. Sidaas daraaddeedna waxaa la arkay maanta isagoo soo timo jaranaya, malaha Pogba ayuu ku faraq xirtay oo ninkaasaa madax fiiqfiiq loo dhaafay. Wali waxaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan taageerayaasha Arsenal may dhahayaan markaan "Wenger out", balse waxay leeyihiin "Wenger ha joogo, ilan waa badiyey." Waxaanu dadka qaar ka yaaban yihiin Wenger markii laisdhahayo waa la raacdayo, maxaa uu joogaa? Wali waxaad barnaamijka caawa Layaabka ku maqli doontaan iyana qodobo oo ay ka mid yihiin Neymar dhasal fadhiya kuma bayaal. Hadda waxaa sii bilaabatay inuu kooxda ka tagayo. Xataa maxaa ka jira inuu Barcelona telefoon ka wacay oo uu ku yidhi: "Warnimo inaan soo noqdaan rabaaye, bal ma laygu cimaamadi karaa inaan dib ugu soo noqdo kooxda?" Wali waxaad caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan arrimo iyanu ay ka mid yihiin Neymar oo xiriir la sameeyey ninka Manchester City u cayaara ee dhaawaca badan ee Jesus, hal arrinna oo muhiim weydiisay. Messi qudhiisu wuxuu leeyahay hadday Real Madrid annaga noo fakfakanaysa inay nagu aado wareegga sideedda, annagana iyagaan rabnaa, wixii ka dhacayo ha ka dhaco ayuu leeyahay ninkii Leo ahaayo. Haddaan Chelsea dhaafna uu leeyahay, Madrid waxaan ahayn ma rabo ayuu leeyahay. Xidig usoo maray hore usoo cayaaray Arsenal oo magaciisa dartiis lagu siiyey isbuucan casan. Wali waxaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan Balotelli oo ka carooday Alves kadib markii hadal jees jees u ekaa uu ka yidhi geeridii ku timid cayaaryahankii Talyaaniga u dhashay ee Story. Wali waxaad barnaamijka ku maqli doontaan caawa Pogba ayaad sheegtay, laakiin Sanchez ayaa kasii liita isbuucan. Neville iyo Carragher oo labadii nin ee Manchester ugu ciyaaray ugu lacagta badnaa caayay. Hadduusan Sergi Busquets ahaan lahayn isbuuca Messi ma dhan lahayn bulsiyoonku isbuuca kan dhaliyey. Wali waxaad maqli doontaan durbo waxaa la leeyahay oo saadaalin laga bixinayaa cidda sanadkan ku guulaysan doonta Champions League. Alla Ilaahay amadrida Madrid si la yeela ma laho. Hadda iyaga ayaaba saadaantii ugu badneed qaatay in sanadkan mar saddexaad ay qaadi doonaan, weliba 5 sano afar ka mid iyago gacanta ku dhigi doonaan. Iyo weliba qormada habeenkan oo kale aad maqli jirteen ee ciyaartooga muslimiinta, maxaa ka jira inay muslimiin yihiin Thierry Henry iyo Robin van Persie? Caawa barnaamijkiina baan kusoo qaadan doonaa oo aan ku ogaanaynaa in labadu nin ayagu ay muslim yihiin iyan kale. Qodobada iyo kuwo kale ku dhegayso caawa Layaabka kan ee barnaamijkiina kan ee caawa oo kalead maqashaan. Layaabka dunidana waxaanu soo qaadan doonaa diyaarad baabuur oo markii ugu horreysay la soo saaray. Haddaba dhulkaad marayska dhaaf, Xamar uun maalintii oo dhan waxbaa uun iska daba gaari xiriira, markaasaad 4 saacadood jidka iska taagan tahay, baabuuradii isku daba xiriiraan. Waxaad u baahan tahay baabuurka sida diyaaradoo kale u duula, haba ka dulboodida wuxuu dhanba. Waliba waxaad caawa barnaamijkeena ku maqli doontaan arrimo ay ka mid yihiin jaamacad ciirisay mid ka mid ah shaqaalaheeda kadib markuu isku dayey inuu si xooga ku salaamo gabar islaamada. Waliba waxaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan Talaajad ama faranjiyeer caqli leh oo la soo saaray. Walle dad badan ayaa biyocabow dhaafi dooninoo haddayba arkayaan inay dadkaan waxa ismadhibayaal weeyaan oo faranjiyeer u imaanayba hadday arkaan waan loo noolaan karinba. Wali waxaad caawa maqli doontaan barnaamijkiina kusoo qaadan doonaa muran ka dhishay guurka nin Muslim ah iyo gabar Hunduu ah oo go'aan haddaba laga gaaray iyo qodobo kaleba caawa ku dhegayso barnaamijkiina kan ee la yaabka. Arrimaha Hindiguna waxaan kusoo qaadan doonaa iyo Hollywoodka iyo Bollywoodkaba atariisho laga xaday abaalmarinta Oscar saacada kadib markii isbuucan la guddoonsiiyey, iyo Sanjay Dutt oo diiday dhaxal ay ugu dhimatay haweeney isagu taageera u ahayd, Amitabh Bachchan oo wada weli duubista filimkiisa Toxic. Wali waxaad maqli doontaan ninka caanka ah Arbaaz Khan oo sheegay in uu director ka noqonayo filimka walaalkii uu soo wada Salman Khan ee Dabangg 3, iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin Janhvi Kapoor kadib hooyadeed markay geeriyootay ee Sridevi waxay dib u bilowdayana ama markii ugu horreysa bilaabaysaa in hooyadii kabteedii ay gashato filim jiliddu ay bilowdo, iyo qodobo kaleba caawa ku dhegaysa barnaamijkiina kan oo ay qayb ka tahayna heeska jacaylka ee Hindiga ah. Dadkan waa kamaldaariyeysan yihiin kowdhe, maantao dhan waa shube. Bal hadday xataa jilcayaan oo habeenada qaar xataa Ronaldo Ronaldo iyo Messi Messi iska dhaafayaan, bal haddaad bajecaysa yacni war adduunyaa la rabaa in la dhaqdo, war waxaa la rabaa in gabar la shukaansadaa la rabaa, war inaad gabar guursataa la rabaa. Habeenkii oo dhan iyo maalintii waxaad ku haysaa Ronaldo sahna siri kamba sahanwa oo shub aad tahay, markastaa gabarta hal erayo macaan kulama hadli kartid. Sidaas daraaddeed habeenkan oo kalea waan idinku cimaamadnaayo nimanka shubka noqday aan bulukeeti ka dhignaa si ay u jilcnaadaan. Caawana Laal Dupatta.
लाल दुपट्टा, लाल दुपट्टा उड़ गया रे मेरी हवा के झोंके से। लाल दुपट्टा उड़ गया रे मेरी हवा के झोंके से। मुझको पिया ने देख लिया, हाय रे धोखे से। माना कि मुझे दिल देगा वो, मगर मेरी जान लेगा वो। माना कि मुझे दिल देगा वो, मगर मेरी जान लेगा वो।
लाल दुपट्टा, अरे लाल दुपट्टा।
Qodobada iyo kuwo kaleba caawa ku dhegayso layaabka kan ee barnaamijkeena. Haddaba heeskan uun si aragno.
हवा के झोंके से तुझको पिया ने देख लिया, हाय रे धोखे से। मना के तुझे दिल देगा वो, मगर अपनी जान देगा वो। मना के तुझे दिल देगा वो, मगर अपनी जान देगा वो। हे, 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 ला, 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 ला।
लाख छुपाए बैठी थी मैं अपने चांद से चेहरे को, एक पल में ही तोड़ दिया बैरन हवा ने पहरे को।
ओ तेरे चेहरे का जाना कुछ ऐसा जादू छा गया, मेरे चांद को देख कर चांद भी शर्मा गया।
मुझे शर्म सी आए, मेरा दिल घबराए।
अरे आ बाहों में चूक न जाए ऐसे मौके से, तुझको पिया ने देख लिया, हाय रे धोखे से। माना कि तुझे दिल देगा वो, मगर अपनी जान देगा वो।
माना कि मुझे दिल देगा वो, मगर मेरी जान लेगा वो।
कर मेरे सोने यार, तू दिल पर से इकरार कर।
ओ तेरे प्यार की खुशबू मेरे सांसों में समा गई, ले सजना सब छोड़ मैं तेरे पीछे पीछे आ गई।
तुझे प्यार हो गया, इकरार हो गया।
अरे अब तो रोके ना रुकूं मैं किसी के रोके से, मुझको पिया ने देख लिया हाय रे धोखे से, माना कि मुझे दिल देगा वो मगर मेरी जान लेगा वो।
माना कि तुझे दिल देगा वो।
Waa inaad fahantaa inuu ku siiyey qalbigiisana kaagana hore u sii qaatay.
उड़ गया रे
Garbasaarkayga waxaa qaaday xanfarka dabaysha. Garbasaarkaagu waxaa qaaday xanfarka jacayl ee dabaysha. Markaasna wuxuu si lama filaana kugu arkay ama ku arkay jacaylkaaga. Waana aqbalay inuu u siiyey qalbigiisa, laakiin wuxuu hore u sii qaatay keyga. Waa inaad fahantaa inuu isagaba ku siiyey qalbigiisana kaagana hore u qaatay. Cimaamad ku tuur yaa ma jilcaysaan, yaa shuble ahaada weligiin, yaa kamaldaariyeesnaada unba waa yahay oo heeska cawbaad barnaamijkeena ku maqli doontaano qaybaha oo dhanba caawa layaabka waad ku maqli doontaano. Etusad Sports House ayaana barnaamijka layaabka caawa taabagelinaya, waxaanay Etusad Sports House ay dhowr xarumo oo kala duwan ku leeyihiin dalka, waana hoygii sportska dalka. Waxaadna ka helaysaa agabka isboorti oo idilba, wax walba oo kamaldaari la xiriira, war farimbiga ilaa iyo wax walba, jaal ilaa iyo rooso, waaye wax qalab sport sheegtahay oo dhanba, yacni ee ilaa iyo zadba way ku hayaanoo weliba wixii ugu dambeeyay hadday ku hayaan waxaa ka mid ah wax walba horta waad ka helaysaa isboorti ku saabsan agabkoodu, laakiin hadda waxyaabahan kuu sheegay waxaa ka mid ah inay ku hayaan sigsaanta gaagaabka alab waxaan dheerka maxaa yahay jilibka la gaarsiinayo waa laga tegay. Ma jilibka waxaad udadaysa maxay tahay ood isku wareerinaysaa? Sigsaan gaabgaab iyo middaa dheerba waa lagu hayaayo, kaba baasijeeri iyo agab isboorti oo dhammaystiranba xarumaha v Roma, isgoyska Bakaaraha iyo Madiina Dabakaaya Madow, oo ka wac telefoonka haddii aad u baahan tahay wax walba oo isboortiga ku saabsan qalabkoodu. Telefoonku 7911888. Haddaba Etusad Cimaamad Kutuur wayaan.
Me against the world. I got nothing to lose. It's just me against the world, baby.
Nothing to lose.
Intaas oo dhan oo isugu jira arrimo Hindi, arrimo layaabeed iyo arrimo ciyaaroodba waxaad caawa ku maqli doontaan barnaamijkeena kan ee layaabka cayaaraha Hindigu. Habeenkan oo kale baanu soo qaadanaa, maadaama isbuucii hore lasoo wada faatoobay, madax laga wareersanaayo. Horyaalkii Sabti waa la ciyaar, Axad waa la ciyaar, Isniin waa la ciyaaray, Arbaco waa la talaad waa la Champions League, Arbaco sidoo kaleba, Khamiis waa la Yurub League, xalayba. Marka berina haddana sidee u socon doontaa? Isla isbuucaas dhan waa la ciyaari doonaa. Haddana Sabti waa la ciyaara, Axad waa la ciyaara, Isniin waa la ciyaara, Talaad waa la ciyaara, Arbaco waa la ciyaara, haddana Khamiis waa la gaara. Marka kabaldaari maadaama dadku ku wareereen ayaantan caawo kale madax dejisaa la yidhahda, waan ka warnasanaa gabi ahaan biyo caawo. Marka waxyaabaha oo dhanba layaabkaa kulminayaad ka helaysaan. Okayba markaan barnaamijkeenan gudugalaynaaye aanu iyeyeyno iyeyow iyeyow.
Axdigii Allahene ogow, anna waa ku arwaaxe asluubta. Axdigii Allahene ogow, anna waa ku arwaaxe asluubta. Iyayo araggaada aanu aamanaye.
Isogaabe arintay adkaaye aragaada aanu aamanaye. Isogaabe arintay adkaaye iyeyo. Wixii iftiin janaan adilaanka arkaa, indhahay uroon adduun adilaanka arkaa. Wixii iftiin janaan adilaanka arkaa, indhahay uroon adduun adilaanka arkaa.
Waayahayo, hadda barnaamijkeeni baan gudagalaynayo, saaxiibayaal. Dadka naga dhegaysanaya gobolada dalka Soomaaliya hadday ahaan lahaayeen, dadka naga maqlaya dibadda hadday ahaan lahaayeen, kuwa Facebooka, habeen wanaagsan baan idin leenahayo. Barnaamijkeeni baanu caawa wada gudagali doonaanu eegaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee cayaaraha la yaabkoodaan ku hormaraynaa. Arrimaha ugu weyn ee kamaldaariga ama cayaaraha waxaa ka mid ah waa nimankii Madrid ahaaye hadda Champions League waa iyagu soo baxeen. Nimankii kale ee City inkastoo la tumay waa soo baxeen. Juventus wale Talyaaniga Qatar weeyaan. Hadda Tottenham buluketia laga dhigayo. Ingiriis waa walaalmayn, waa ka wuxuu yahay sasal. Tottenham ayaa hadda waxay ka mid tahay kooxaha ku madax fiiqan Ingiriisow. Inta la qabtay dhagaha lagu dhuftay, ugu yaraan 5 daqiiqa laba gool looga dhaliy. Tottenham aan nahay annaga, Premier League aan nahay annaga, shubaan nahay, leeku haaya idinka. Geedda markay rumay gaarto waxaad ka qaban kartiin madala dadka kan. Tottenham waaye Harry Kane ay haystaan. War waxaas idinka idin waali karaan maahin, dadka ma waali karaan. Ya Harry Kane-ka iyo daalidaaliga waxaad sheegaysaan waxay waali karaan ma intaa ka jira. Hadday dad kale la kulmaan oo Talyaani loo dhiibo, meel waa la meela la saara. Ar Juventusa, ari Juventus cimaamad waa iga tag. Ya cimaamad kutor wa Ilaahay geedkaasaa dhiba maahayn iyaga. Ya geed gacanta kuma dhigan, laakiin waa ciyaarayin weliba. Walle Dybala lugtamaa laga goynaahe, alla suu ugu shubayaan la yaabay. Ya Bawlo, nin gaaban oo bidixay ka cabso weliga, nin gaaban oo haddana bidixay ah, balaayo laysu kaa dhigay weyaano. Ya balaayo lagugu soo waxeeyey weyaano, nimanka wax lagama qaban karo. Marka Champions League waa la ciyaaray oo sheekooyinka kaa iyo waxyaabo badan waa jireen. Xalin Arsenal waa cimamadatayo. Milan waxay iska celi kartaa ma laha. Milan beel oo Milan beel, war waad siran tahay Milan. Milantii hore ma ahan ma lagu cimaamadan jiray oo dadka kaa celin jirtay ma ahan. War waxaas Milan ma war wuxuu cimaamad ma laha. Arsenal ku raaxaystay aan ku yidhi wallahi. Ya ninkoo daalan aa kor hurdi Arsenal. Ninko waxaa la yidhi ninkoo daalna Milan xali kor hurdi micnaa. Ha Arsenal oo soo daashay oo tacbaan noqotay oo buuq laga badiyey oo laga saan waaye, wax matarayn kuwa kan waaye, macalinkan shimeel raacdayda saan waaye, kan balowa. Nimankoo daalan aa kor hurdi xal. Nimankii maxay ka qaban karaahe? Marka wax ma ka qaban karaan? Meelaha la Beneventura Beneventurayna aa lagu susuusayna. Wallahi waxaas in adduunya lagu dhaqi karin. Ben aa sheegtay ninkii ku dhaho suusa suusa iyo Beneventura Beneventura iyo kan haglu kan hanaglu iyo maxaa la yidhahdaaye magaciisii kaysi kaysi iyo wallahi yaan adduunya lagu dhaqi karin kuwaas. Inta Milan u cayaarta Banuujiya ugu fiican aa laga yaqaanaaba. Waxaan kale waa wax lagugu soo dhisaya haddaad baranayso, macnaa ma wax jira ma bahanba. Arsenal markaad shaxdeeda aragto xoogaa rag cimamadana ka dhex arkaya xataa, laakiin Milan shaxdeeda fiiri, hal Banuuji bisaa ku jiro. Hal Banuuji ayaa nin weyn ka ah. Reer Arsenal waxay leeyihin Milan war Milan waa kusoo raaxaysan leeyihin Arsenal. War Milan maxay tahay? Milan galab galab waay. Milan aan waa ogayn dhumaysaa. Milan ayayna ku sirin. Milan laba beri, Milan hadda baryahan waa soo toosreed. Milan waxa waaye ilmihii inta la hela dhihi jiro dhuma. Aniga hadda ka hor baa nin oday wuxuu yidhi, nin oday baa cunugiisa ka dhumaya raadinaya. Ar cunugiyaa iga maqan, ar muslim yahow cunugii ila raadiya, cunugii ma haya yaa akhay. Maantii dhan buu raadiy, waa ooye, waa socoy, waa rafaaday. Cunugii hal maalin iyo hal habeen dhan waa kii raadinayay. Subxi dambe helay. Ar maxaa maandhow inteed ka baxday? Odaygii oynuu la farxay. Halaad iga goysiya ya waa wiilkaygo balkaa ya ubadka sii loo jecel yaha. Fiiri markay food dheer yeeshtaan caasiyay noqonaya. Ilaahay warya ilaahaygiina u laabtay. Warnimayo sida ka xishooda. Wallaahi ninkan labadiisa waalid baari u noqon, jannadaadaba si dhib inaad ku heshay noqonaysaa. Labadaada waalid jannadaada ku hoos jirto. Ha iska ilaali waalidka. Waalid saas ugu oysiinayso micnaha. Ha markuu odayga helay wiilka kor ooy, faq faq, wiilkaygi igaarkaygiyo aw yiri. Markaasuu habta siiyey.
Cunugii yaraa ee hal habeen iyo hal maalin la raadinaya muxuu yidhi mataqaanaa? Kulaha adigu waa yahay, muxuu wiilku qosla uu yidhi, cunuga ma iga falmay intaan ka maqnaa, yacni ma iga wareeray. Markaas wiilka war maxaad u qodlaysaa? Markaas wuxuu yidhi, abbaa, ani hadda birilan dhuma macnaa, maxaa cabad u farxi, haddana biri aan dhumaan uu yidhi macnaha. Marka Milan saas leedahay macnaha, ninkii ku dhaho Milan aad soo noqotay Benhouse benow kuu sheegay, wax ay Milan soo noqotay ma laha. Waxa xalay ka hadlaya ciyaarta Gary Lineker, taageerayaasha Arsenal xataa way ka xanaaqeen. Taageerayaasha Arsenal waxay ka xanaaqeen ciyaartoygii reer Barcelona iyo xulka England ee falanqeeyaha ciyaaraha Ingiriis dadka ugu caansan ka mid ah Lineker. Wuxuu yidhi mataqaana xalay markay Arsenal labada gool leedahay qaybta koowaad, wuxuu yidhi mataqaanaa kooxaha dhexe ee Ingiriiska, kooxaha iska dhexeeya, kooxaha meel dhexaadka Ingiriiska way ka adag yihiin kooxaha meel dhexaadka Talyaaniga. Yacni waxaa la leeyahay Arsenal taageerayaashu way ka xanaaqeen, war annagaba meel lax naga dhigaysaan, waryaa, war Lineker manaad nacaysa annagoo oo nimankii waaweynka meesha maad meel lax naga dhigaysaa. Marka Lineker Milana si u garaacaya, Arsenal si u garaacaya. Marka wuxuu yidhi kooxaha meel dhexaadka Ingiriiska xataa Talyaaniga kuma aadaan, waxaynu kooxaha Talyaaniga waxaan iska celi karaa mablahan uu leeyahayo, yacni Milan uu kala jeedaa. Marka waxaa la leeyahay nimanka kan ee la yidhaahdo AC Milan wax ay mataqaanaa ay ku tooriyi ma laha. Nimankaas xali waa lagu raaxaystay oo Arsenal ku cimaamadatay wallahi. Ramsey goolhayaha caadiya loo wareystay, Donnarumma kulahaa caadi inta loo wareystay la yidhi, Donnarumma adi miyaha wiilka yaraa baryahan dheeraay miyaha aniga waaye oo kayba le lagu maray waana laga dhaliiba. Tii horena maqatiriina ugu shubay. Xalay Arsenal niyada yeelatay niyo ninkoo daalan ah xalay Milan kor hurdi abow, ninkoo daalan oo baryahan dhan noognaa oo daalna ah xalay kor hurdi nimanka AC Milan ahaa, AC Milan kulahaa. Hore waxaas cimaamad ma lahane. Ilaahu haddaad waryaa beena isku sheegtaa, ninkii ku dhaho Milan aa wax noqoni, ninkii ku dhaho beentiis waa Bonucci in lamid haddii la keenayo, yani dad saas oo kale loo yaqaan haddii la keenayo wax waa. Laakiin aniga Arsenal she oo micnaha labadoo ron iyo shantoo ron iyo afar lixdoo ron iyo jacbur haysata aa Milanka kasii fiicanba. Ha, maxaa yeele Arsenal wax la sheegi kara xataa ka dhex arkay. Ad iska dhaaf Chambers, Chambers wax ma ahan, laakiin fiiri dad noola ka dhex arkay, Ozil Ozil iyo maxaa la yidhahdaa Mkhitaryan Mkhitaryan iyo rag xoogaa waxaa laga heli karaa, cimamad kutuura laga heli karaa. Milan maba lahanba qadka dhexe Kaysi Kaysi iyo waa lagu leeyahay bedi xoogaa iska rooya, laakiin war waxaas cimaamad ma laha, naga dhaafa, waxaas waa maradhace iska warya Arsenaley ma daalantii ha nimankan kulanka soo socdan ku kor jiifta haddana haddaad rabtaan. Nimanku niman cimaamad badan maba ahanbe. Qaybo kalena waa noo socdaan oo ku saabsan sheekooyinka ciyaaraha. War anu waxaan la yaabanahay nin Dani Alves la yidhaahdo, ar Cristiano jeclaahay ninkaas yaa. Dani Alves iyo Cristiano Ronaldo muddo dheer ay soo dagaalamayeen, xitaa heer waxaa la gaaray inay iscaacaayaan oo Cristiano Ronaldo la yidhahdo, waryaa maxaad adigu tahay, waryaa anigu waan kaa koob badanaa baa la yidhi Cristiano Ronaldo, yacni waan kaa koob badanaa baa la yidhi. Waana run, Dani Alves aa koob badan. Dani Alves ka dareebu ninkaas adiga waa soo shaqaystay ninkaas adiga, ninkaas gaaban dhiblowga adiga isfiilitada qabo ha, laakiin heer ninkaas laga gaari kululaysi waxaa lagu yidhi ya Dani dhiblowa ninkaas Ronaldo hadduu arkana hadduusan dili kara xataa wax la isku samayna macnaha. Xataa isbuucan waxaa lasoo qabtay Cristiano Ronaldo intuu xanaaqay ka dabagamay haraanta ka dabagamay ninkii Dani Alves lasoo qabtay xataa, inkastoo hadda ganaax aan u badnay in lagu ganaaxi doono, haddana haddii ninkaas ay dabada kaga dhici leedahay darbada taa uu gamay markaa foul uu ku jiri lahaa Cristiano. Marka Ronaldo waa dhibi, ninkaana dhibi, Alvesaa dhibay. Hadda waxaaba lagu leeyahay mataqaana isbuucan waxaaba soo baxday inuu fanaanada Ronaldo isaga tiri diifka, intuu yidhi bajaq oo cad waa lagu hayaa. Ronaldo fanaanadiisii waxaa laga dhigtay kuwa wax lagu tirtirtaa laga dhigtay kas ah inta laisaga siimiyey Ronaldo sii jeeda fiiq inta laisaga siiyaa layidhi, war intaan ku tirnaa, war cunugan baa wasaqle isaga tiri korkiisa oo cad. Waxa uu yidhi anu hadda meelan aada ma laha kowdhe, intuu iska siimiy yiri fanaanadida kuma tiri kare, midkan kii Ronaldaha miya ahaa hebelba kanaan cimaamad lahayn ba isaga tiri wuu yiri, waana ku tirtayba. Laakiin cayaaryahanka ayaa beeniyey arrinkaas, balse sawirada ayaa caddaynaya lasoo qaaday in Ronaldo fanaanadiisa istiraasho uu ka dhigtay ninkan. Marka Ronaldo maba arki karaba. Marka ninkan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaye, waa Alves, ninkaas Cristiano la yidhahdo maba marnaba ma la tusi karaba. Marka Ronaldihii dhammaa ee wax kalaynaya yaa fanaanadiisa la qabtay laisaga tirtiriba. Markaasaa malaha mar waxaa dhacday Ronaldo malaha diifkii muu soo arkayo fanaanadiisa ku yaala Markaasuu intuu yahay wuxuu is yidhi, "Waran ebel, waxaan cid kale ma samaynaysa, ninkii gaabna Alves baa kugu sameeyey." Markaas waxaa lasoo qabtay Ronaldo haraanti ka dabagamaya ninkii Alves lasoo qabtay. Way jirtaa weliba Ronaldo waxaa la yidhi arrinkaas hataa in lagu ganaaxa laga yaabi karaa, laakiin hadda weli haddaysan wax soo bixin ilaa 2 maalmood ma u badna in la ganaaxi doono. Laakiin Ronaldo waxaa mar dambe la malaynaya in arrinkan ay jirto in diifka lagu siimiyey, inkastoo Alves le waxaas waa been. Haddana waxaa sawiradu ay caddaynayaan Alves oo diifka iska siiminaya, fanaanada Ronaldona ku tirtiraya, Ronaldo oo sii jeeda gacanta saan ugu tirtiraya, yani fanaanadiisa garabkiisa gacanta ku tirtiraya la arkay. Wax yar kadib malaha Ronaldo diifkii lagu tirtiray mau soo arkay, waxaa la arkay asoo haraanti ka dabagamaya ninkii Alves ahaa oo malaha dhahay, "War kii gaabdhawnba waxaan samayn kara, cid kale ma samayn karaysa." Marka Dani Alves ninka Ronaldo yidhahda maba arki karaba.
Ana waa ku arwaaxe asluubta iyayo aragaada aanu amanaye isogaabe arintay adkaaye aragaada aanu amanaye isogaabe arintay adkaaye iyayo.
Waxyaabaha kale ee la yaabka caawa barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid a, haddii ninka la yidhaahdo Mourinho uu arrinkan sameeyo, malaha waxaa laga yaaba Manchester United inay guulaheedii kusoo noqon doonto koobkii lagu yaqaanay. Berigu Alex Ferguson kooxda maamulay waxay ahayd koox shida aan wax laga qaban karin. Koobkan waa iska daldasheen oo hadda maanta Manchester waa kooxda Ingiriiska ugu koobka badan oo 42 koob baa gurigooda yaalla, 42 koob baa yaallo. Waa nimanka England ka dhisan ugu koobka badan weeyaan. Laakiin Mourinho haddii arrinkan uu ku daydo, malaha waxaa laga yaabaa in ay ku guulaysan karaan. Waxaa jira cuntooyin guulaha waaweyn ee Manchester gaarsiiyey waqtigii Ferguson ayaa jira. Cunooyinka hadduu siiyo wiilashan fooddheerayaasha ah ee Rooqorooqa iyo Sanchez Sanchez iyo wax le unba fooddheer Pogba ugu food fiiqanba, food adduunka waa la wada diiday. Tin lagu dheelo cid walba waa diiday. Habar Xalima le madiidos in tin lagu dheelayo, madiidos iyo jarin lagu dheelayo. War dadkaas gaalada xataa waa necabin tinta in sinac dhinac loo xiirxiiro. Maad aragta hadda kahor markuu Balotelli jartay tintii yaabka lahayd koobkii Yuroga ee qaabkii xumayd, Di Natale oo Talyaani u dhashay wuu diiday cunugiisa inuu saa u jarto. Wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaan iskaama yeelayo." Marka war in tin lagu dheelo waa laga wada siban yahay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan egno sababihii ka dambeeyey guulihii Ferguson. Brian Magler ayaa daaha ka rogay in sirtii halyeegii weynaa ee Ferguson ay ahayd duulshaha loo yaqaano Jaffa Cake. Duulshahaas aa ka dambeeya lagu leeyahay guusha United waxaa ka dambeeya cake-ka. Waxaa mar walba jiri jirtay aragti ahayd Arsene Wenger ciyaaryahanada inuu kusoo rogi jiray yaa xanibaad ka mid a cunooyinka si ay usoo bandhiga, si bandhig wanaagsan u sameeyaan. Laakiin ciyaartooygaas waxa ugu fiicnaa Sir Alex Ferguson, ciyaartooygan ugu fiicnaa ninkaa uu ahaa. Magler oo hadda da'diisu tahay 54 jir ayaa ka mid ahaa saxiyadii ugu horeeyay United ay sameysay 1987-dii. Laakiin talo uu siiyey nafaqeeyo yaa talo uu siiyey nafaqeeyo caad caan u ahaa ayaa safka kooxda lagu amray inay badsadaan doolshaha Jaffa Cake-ga si ay tamarta ugu siyaado. Laakiin laacibkii hore Scotland waxa uu baagsaday Twitterka si uu daaha ugu rogo waxyaabihii gulaha ugu wacnaa ee United. Wuxuu yidhi sanadii 1992-dii Sir Alex Ferguson waxa uu keenay Trevor Lea oo ahaa nafaqiiste. Ficilkiisii ugu horeeyey wuxuu ahaa custard cream, bourbons iyo Jack Digestive ay ahayd, ayuu yidhi. Waxa uu watay boorso oo uu ka soo bixiyey cuntooyinka kobciya bandhigyada, taas oo fura u ahayd United guulaheedii 16-ka sana ahayd. Magler sidoo kale wuxuu daaha ka rogay in safka lagu amray cunidda shan doolsho Jaffa maalmaha tababarka iyo saddex ka hor kulamada. Ha Ferguson ninkaa lagu dhahayo xataa war ninkan meel walba ayuu kooxda ka kori jiray. Ma aha dadka in kubad loo dhiibo la yidhahdo kamaldaargu iska riixa ma aha. Xataa wuxuu raadin jiray wax nimankan tamar badan siinaya. Markii dambe niman nafaqiisto usoo raadiyey ya, markaasuu ninkii nafaqiistaa wuxuu yidhi, "Ilmaha ii nafaqay, yaana iga daalin." Markaasaa ciyaartoogu wuxuu ku amray Ferguson shan doolsho ah maalmaha tababarka inay cunaan iyo saddex ka hor kulamada. Kulamada intaysan gelin saddex saddex doolshay cunayn. Nimankan maantana waa iska daayayna. Marka waa socdaan le, waa socdaan le, baasta mala cunin, bariis mala cunin, waxaas dhib waa mugta, caloosha waa adkaynayaan. Laakiin doolsha le micnaaf kale la macaysana, jagjag le la siinaa.
Hadda ninkan Ferguson marka waxaa la ogaaday doolshahaas inay ahayd wixii ugu weynaa ee ku gaaray guulihii weynaa ninkii Ferguson ahaa. Laakiin Mourinho iska dhaaf ilmaha inuu doolsh siiye, xataa dabeecad uu ku xalistuu la'yahay. Iska dhaaf inuu nafaqeeyo raadsado ee meelo kale kooxdu in laga kobciyo ay rabto uu raadiy, iska dhaafe. Waxa isku dhibayin cayaaryahanadii isku dhibayin, maalmo mid buu cayaa, mid bay isdagaalaan, mid baa qolka xafiiska ka soo racdeeya. Marka wale Ferguson Cumad Kutuur buu ahaan jiray. Ee Tusad Sports House ayaana caawa barnaamijka la yaabka taabagelinayo. Ee Tusad Sports House waa hoyga isboortiga dalka. Waxaadnaad ka helaysaa agabka isboortiga oo idil, waa gabi ahaan xiriirada dhalinyarada, qof walba oo isboortiya ayaa ka iibsan kara. Weliba waa loo riyaaqayo, gobolada dalka Soomaaliya u dhan bay jiraan. Xamarna xarumo waaweyn bay ku leeyihiin ood waxaa kaga iibsan kartaa oo ay ka mid yihiin xarumaha Virom, Iskooska Bakaaraha iyo maxaa la yidhahdaa Madiina Tabakaaya Madow. Hadda waxay hadda ku hayaan agabka isboortiga oo idil, weliba sida dibadaha oo kale ee dunida horumaray oo kale. Qofka wuxuu iska dhexgalaa beer weyn meel u ego, iska dhex soconaya oo iska daadaya, inta kan ka qaad, inta kan ka qaado. Waa meel waxa weeyaan waa loo bogayo, xarumaha dhan bay ku hayaan oo agab isboorti dhan bay kuusoo tuureen oo yani ku keeneen. Weliba waxyaaba ugu dambeeya hadday ku hayaan waxaa ka mid ah sagsaamaha gaagaabka iyo dhaadheerka, kabaha lagu ciyaaro, kamaldaariyada ugu fiican hadda qaari Yurub looga ciyaaro, maxaa la yidhahdaayo, fanaanadaha kooxaha away iyo homeka baa lagu hayaayo, ay abaalmarinada caalamiga ayaa lagu hayaayo xiriirada kubadda cagta dalka ay isticmaalaan. Waxaanay mataqaanaa xiriir ay la leeyihiin shirkaadka dunida sida Nike iyo weliba kuwa kale ee sportska caanka ku ahba. Waxyaabaha kale ugu weyn ee isboortiga isbuucan la yaabka ugu weynaa iyana waxaa ka mid a Manchester United taageera Liverpool taageerayaashoodu waxaa leeyahay waa niijabsayin ka hor kulanka beri oo habeen dambe, waa beri galabta, waxaa jiri doonta cayaarta ugu adag ee Premier League. Waxaana cayaaraya nimanka kan ee Liverpool iyo United baa cayaaraya, laakiin Liverpool taageerayaashoodu hal mid bay ka niijabsan yihiin kulanka ka hor beri. Jamaahiirta Liverpool hadda waa isii dhibeen baa leeyahay. Kulan adag baana beri jiri doona. Premier League ayaa xaqiijiyey in ciyaarta ay garsoori doonaan garsoorayaasha ugu adag, laakiin jamaahiirta Liverpool kumanu farxin in Bowson loo dhiibo kulankan adag, maadaama uu qayb ka ahaa ciyaaro badan oo muran dhaliyey oo dhib keenay. Marka garsoorka cayaartan Liverpool aad uguma faraxsana. Bowson wuxuu ka dhigay Reds gool kulaadkii koowaad ee Merseyside Derby xilli ciyaareedkan, markaas uu tilmaamay Lovren in uu Cleven laaday. Rooney ayaana dhaliyay darbajisaaga ka. Bowson wuxuu dhexdhexaadii ka ahaa kulankii FA Cupka ee dhex maray Liverpool iyo West Brom. Kulankaas waxaa horeeyey hareeyay hakasho badan iyo buuq badan, maadaama la tashaday ama uu la tashaday aaladda casriga ee VAR qaybta, waxayna ka qayb qaateen. Waxaa laleeyahay garsoorkanu aad baanu ugu ficnayn baa laleeyahay cayaarta tan in uu garsooro. Marka taageerayaasha Liverpool aad bay ugu niyadjabsan yihiin oo in ninka kan u cayaarta tan u maamulo. Arrimaha kale ugu weyn cayaaraha isbuucan iyana waxaa ka mid ahaa ee layaabka isboortiga. Isbuucii waataan ka hadalnay, waxaanu soo qaadanin dhowr ciyaaryahan oo muslimay, ka horna gaal ahaa. Berigii hore maanu ahay muslim, laakiin markii dambe muslim bay noqdeen. Waxaa raggii aan soo tirina ka mid ahaa, haddii waxaa ka mid ahaa Abidal baa ka mid ahaa, berigii hore muslimaan ahaan jirin, xaaskiisa wadadan soo marsiisa fiican. Ribery ka mid ahaa, waa la badnaayo. Waxaa kaloo ku jiray nin la oran jiray Adebayor. Rag badan baa uun soo muslimay. Hadda weli waxaa weli socda doodaha ku aadan hebel muslim miya, hebelna muslim miya ayaa socdo. Haddaba isbuucan waxaan eegaynaa waa caawe qormadan ah: maxaa ka jira inay muslim yihiin Thierry Henry iyo Robin van Persie? Labaduba waa laba nin oo Arsenal usoo cayaaray, welibana kasoo cayaaray dalka Ingiriiska, Premier Leaguena wax badan kasoo qaatay. Waa qodob aanu aad u lafagurayno oo dadku ay aad isugu hayaan labadu nin. Dad badan ayaa aaminsan labada laacib inay muslimiin yihiin, balse ma ahan muslimiin, inkastoo ay jecel yihiin diinteena, ayagu muslimiin ma aha. Haddaba sheekada tan bal u fiirso. Robin van Persie dad badan ayaa aaminsan inuu muslim yahay, dhaliyihii hore ee Arsenal iyo United ee dhowaan dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Feyenoord. Laakiin sheekadaas waa mid runta ka fog ee ma ahan muslim. Wuxuuna qabaa gabar muslim ah oo u dhalatay dalka Morocco oo lagu magacaabo Bushra.
Laakiin wuxuu isagu afkiisa ka yidhi: "Ma ahi Muslim, mana ahi Kristaan, mana ahi Jaawi, yacni Yahuudna ma ahi." Marka wuxuu ciyaaryahanku ay xaaskiisu tahay muslimad, waana Maroke u dhalatay, Bushra ayaa la yidhahdaa. Laakiin cayaaryahanku mar la weydiiyey diintiisu inuu muslim yahay waa diiday. Yacni wuxuu yidhi: "Ma ihi Muslim, mana ahi Kristaan, mana ahi Jawishku, Yahuudka." Marka cayaartooga Van Persie isaga ayaaba xaqiijiyay inaanu muslim ahayn, laakiin ogow, caruurtiisa hooyo muslim ayaa dhashay. Thierry Henry isaga qudhiisu, Henry waa laacib u dhashay Faransiisku oo u cayaari jiray Arsenal, laakiin cayaaruhu ka fariistay kadib markii uu soo cayaaray kooxaha Monaco, Juventus, Barcelona, New York Red Bull weeyaan, iyo 8 sano uu kusoo qaatay Gunners. Dad badan ayaa aaminsan inuu muslim yahay. Yeelkeeda ma jiraan wax xaqiijiyey warbixintaas oo laacibkan maanu xaqiijin, islamarkaana laguma xaqiijin ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Laakiin warar aan xaqiiqdooda la hubin ayaa hore u sheegay Henry inuu dareemayo in diinta Islaamku ay kaga dhowdahay diimaha kale, islamarkaana uu aad u tixgeliyo saaxiibadiisa muslimiinta ah. Haddii ay noqoto inuu qaato diin, inay noqon lahayd diinta Islaamka. Marka labadu ninba waxaanu ahayn weli muslim ma aha, laakiin diinta muslimka way jecel yihiin uunba. Van Persie xaaskiisa ayaa muslimada, ilmihiisuna habar muslimad baa dhashay, laakiin isagu maxaanu xaqiijin weli inuu muslim yahay. Waxaanu sheegay inaanu wax diinba aanu haysan. Halkan Henry la sheego haddiiba uu diin qaadanayo inuu sheegay inuu diinta Islaamkaba qaadan lahaa.
Ku arwaaxe asluubta iyayo aragaada aanu aamanaye isogaa.
Ninkii Neymar ahaa wuxuu telefoon ka wacay Jesus, waxaanu leeyahay: "War adaa dhaawac lee nin yahow, war niyow, see dhaawacan looga kabsan karaya?" Ilin Jesus waa nin dhaawac badan oo maalin walba uu dhaawacmaa. Ninkaas yar ee Man City u cayaara, weli habeenkii dhawaa cayaarayay Champions League, wiilka sida loo malaynaya ma aha. Wiilka Jesus la yidhaahdo sida la muudo ma aha, ma ahan weer City idaa garbaha iyo meelaha kale ka nool maahayne. Jesus sida aad si aad uma fiicna, weliba intaasoon aad u fiicnayn oo aan ewelba cimaamad lahayn ayuu hadda dhaawac kusii darsaday. Hadda haween xataa waa aad u xanuunsanayay hadda. Laakiin Neymar oo baryahan dhaawac ku maqan ayaa fariin u diray Jesus, isagoona weydiinayay talooyin si ugu soo kabsaday kadib markuu cagta ka jabay. Xidiga ugu qaalisan dunida Neymar ayaa cagta ka jabay. Waxaanu hadda Jesus usoo wacay si uu dhaawaciisa ugu wareystay. "War adaa dhaawacle kowdhe, dhaawacayna qabi jirayoo cagtu ka dhaawacmay, saad kusoo kabsatay?" Fariin ayuu iisoo diray Neymar. Markii hore ma garanayn wax uu qabo, waxaan wax iga weydiiyey dhibaatada, ayuu yidhi Jesus. Waxaan sharaxaad ka siiyey sida aan wax u dareemay iyo sida uu dhaawacan ugu soo kabtay. Isagu durbo waa la qalay, waanu soo kabanayaa, waxaanu bilaabay inuu dib usoo socdo, ayuu yidhi. Marka nin dhaawac maqay nin kaloo dhaawacle ayuu wax weydiiyaa. Alla Juventusa isbuucan markay soo baxday Tottenham ay ku raaxaysatay oo Ingiriis ayaad labadihiin. Ingiriis waay, annaga Ingiriiska meeshan waa adag yahay. Waxuu Ingiriis adag yahay mala, hadduu baxo waa lasoo tumaa, dhulkiisaa loogu maadaya, Wembleydii lagu garaacay. Marka Ingiriiskana noo wax kale nooga dhigaysaan, wax kale ma ah. Meeshan fajista waa nimankan fajista oo Talyaani ya Tottenham ti hasha lahayd iyadoo dhanba 4 daqiiqa lagu soo gabagabeeyo. Higuain Dybala baana labada gool ka dhaliyay habeenka. Argentiniyaanka ayaa meel saaray. Marka Talyaani abow fajista waaye. Marka markay reebeen Tottenham, Talyaaniga ciyaartooga u ciyaara Higuain iyo Chiellini waxay leeyihiin kooxaha Ingiriisku waa kuwa liita, annaga Ingiriis noo sheegaynin, Ingiriis annaga wax ay naga qaadi karaan mala yiri, waa kuwa liita ay leeyihiin. Warka waxaa qaatay Higuain, wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa kulan adag oo aan la yeelanay koox weyn sida Tottenham, kuwa oo had iyo jeerba bixiya tooda ugu fiican, laakiin waan ogeyn in kooxaha Ingiriiska mar kasta ay ka liitaan difaaca oo ay daldaloolo baneeyaan, islamarkaana fursad ayna siin doonaan." Laakiin Chiellini aba ka darayo. Chiellini isna inuu isagoo liidaya kooxaha Ingiriiska waxa uu isha ka saaray ama uu u sheegay sida kan: "Waan ogay in Tottenham ay difaaca ka jilicsan tahay, islamarkaana maskax ahaan si fudud lagu dhaawici karo. Waa taariikh lagu yaqaano Tottenham, mar kasta waxay abuuraan fursado badan oo goollo badan ay ku dhaliyaan, laakiin ugu dambayn waxay lumiyaan wixii dhammaadka lagu soo qori lahaa, natiijada waa lumiyaan. Waxaan rumaysanaya," yidhi, "taariikhda. Annaga Talyaani ma nahay, inay kuwaas ilma yihiin waa ogna," yidhahda. "Annaga taariikh a meeshaan socoto," yidhi. "Waxaan rumaysanahay," yidhi, "taariikhda Chiellini. Shalay ayaan arkay," yidhi, PSG Real Madrid. Taariikhdu waa muhiim. PSG dii la faahfaahinaya ee lalahaa PSG sanwa wax kale waa Neymar ay haysataa, Mbappe ay haysataa, sanwa Kambalo waa lagu hayay, waa la tumay.
Marka taariikh ayaa meeshan socota uu yidhi. Taariikhdu waa muhiim, khibraddu waa muhiim. Waxaanu caawa samaynay buu yidhi oon isticmaalnay xirfadaas, waanu gaarnay guushii aan rabnay. Marka cayaartooga Talyaaniga oo ka ciyaara waxay ku faanayaan kooxaha Ingiriiska inaanu hayn kuwa cimaamad lahoo yacni aad u jilicsan baa yihiin. Waxyaabaha kale isbuucan iyana la yaabka ugu weyna waxaa ka mid ahaa Mo Farax ayaa dhibaato kala kulmay isbuucan dalka Jarmalka. Cayaartooga Ingiriiska u orda waa la jinsi faquuqay. Wiilka Soomaaliyeed u tartama England Farax ayaa waxaa midibta koore ilaalada garoonka diyaaradaha ee Jarmalka. Maxamed ayaa afarta jeer ku guulaystay cayaaraha Olombikada ayaa ka safraya Munchen, isagoona kusii jeeda Etoobiya si uu ugu diyaariyo orodada maaradoonka ee bisha soo socda lagu qaban doono London. Waryahanka Soomaaliyeed ayaa soo dhigay boggiisa Instagram-ka muuqaal iyadoo ay dood dhex marayso ilaalada garoonka diyaaradaha ee Jarmalka. Waxaanuu soo raaciyey qoraalkanu: "Wuxuu xarfaanka ii taabanayay si waali ah, midabtakoor saafi ah, saafi ah oo saafi ah, yacni waa idin mabtakoorayeen," ayuu leeyahay. Wuxuu cabbaar kadib soo dhigay muuqaal soconaya 47 ilbiriqsi, isagoona soo raaciyey qoraal yar oo u dhacaya sida tan: "Waa murugo inaan arko midabtakoor maanta iyo da'dan la jooga ee 2018, 2018 oo la maraayo maa weli jinsi faquuq socdaa," uu leeyahay Mo Faarax oo isbuuca kan hadda Jarmalka lagu jinsi faquuqay oo markuu cayaartooga kan England ka baxayay. Hadda ni ogaadahay Jarmalow, ninku waa nin Ingiriisa, ya korood ma galo, ya ninku Soomaali Maxamed korow ka yahay, laakiin hadda England buu ahaaday. Ninku waa Englandoobay, Soomaali Maxamed laakiin usoo noqona, laakiin ninku hadda nin lagu orordi kara maaha, waa Englanais, waana Faarax, waa nin dheereeye ah waan la heli karinoo cimaamad kutuuraba. Isbuucan sidoo kale waxaa aad looga yaabay war baa soo kordhay oo sheegayay in Mahrez uu cayaaraha ka fadhiistay. Waxaa la leeyahay Facebooka waxaa la jabsaday Mahrez, waxaana lagu soo qoray qoraal yaab leh. Wuxuu yidhi: "Kadib la tashigii ugu dambeeyey ee aan la sameeyey dhakhaatiirteedu, waxaan go'aansaday inaan isaga fadhiisto kubadda cagta maadaama uu soo dhammaaday waqtigeeda sida ciyaaraha yahan kubadda cagta ah. Waxaan doonayaa inaan qof kasta ugu mahadceliyo naxariistii taageerada ay ii muujiyeen," ayuu yidhi. Laakiin warkan dad kale waa ka yaabay oo Mehraskii maa fariistay, war see maxaa ku dhici kartaa? War Facebookiisaba laga soo qoray. Kadib Leicester baa xaqiijisay in warkaas uu beenyahay oo cayaaryahanku bartiisa la jabsaday isbuuca kan. Arsenal isbuucan iyagu waxa ugu weynaa arrinkooda caasigii lagu dhex arkay Gunners. Arsenal waxa weeyaan mashaqadeeda iska badan oo waxa weeyaan ayaa tababari waa ku xun yahay, waa maalintii la racdeera waa iska badinaa sidii xalay oo kale. Waxa weeyaan cayaaryahanadooda iib fiican looma sameeyo. Intaas waxay kusii darsadeen haddana waxay kusii darsadeen, maxaa la yidhahdaa, caswaalidiinimay ku darsadeen. Hadda isbuucan waxaa soo baxday xataa wiil yar oo Arsenal u ciyaara, waa weliba xalla dambeedka bidix ciyaaraya markii Kolasinac uu dhaawac soo gaaray, inuu hooyadii ku caasi waalideeyey. Maaman dhashay mid ka mid a cayaartooga Arsenal ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay ku ayaa ka sheekeysay dhibaatada ay ku jirto iyo inaysan haysan meel ay jiifato xilli wiilkeedu mushaar xoogan uu ka qaata Arsenal. Ansley oo 20 jira ayaa diiday in waa Ansley oo 20 jira ayaa diiday inuu caaw waa ninka kan baa diiday inuu caawiyo hooyadii oo 38 jira. Da'yarkan Arsenal iyo walaalkii waxay ku nool yihiin guri 700,000 ayay ku nool yihiin, halka hooyadii banaanka qabowga uu ku dilayo. Waa ninka la yihahda Niles ee madow ee madaxa fardhisan leh ayaa sheegay. Waxaa la sheegay marka in ninkan waxaa la sheegay in hooyadii containerka ay iminka ku nooshahay 3 bilood kadib markii ay isku dhaceen wiilkeeda Ensley, ninka la yihahda Niles weeyaan, oo lagu qiimeeyey lacagta uu ka qaato Arsenal wax ka badan 30 milyan waa gaaraysaayo, boon bay gaarayaan. Waxay tiri iyadoo hadlaysay: Waxaan container ka samaysan bir oonan lahayn daaqado ama roog dhex seexdaa, malaha musqul iyo adeeg dhaqdhaqashana maba lahanba. Wiilkayga Enisley wuxuu guri iga iibin karaa mushaarkiisa 2 isbuuc ama 2 bilood hadduu isiiyo guri waan iibsan karaa, laakiin lacagaha aad ayay i farxad gelinayaan. Isaguna xaaladan anigu ku jira wax ima siinayo. Wiilkayga Arsenal ayuu u cayaaraa, aniguna ma haysto guri aan jiifto. Marka Arsenal dhibkeedu waa iska badan yahay. Ya Arsenal dhibkeedu waa iska badan yahay, meel kastaa laga haystaa kooxdaas. Xataa caaswaalidiinnim ku dhex jiraa, caaswaalidiin xataa ma dhex jooga Arsenal. Wallahi hal habeen la raaxanaysa, hal habeen la raaxaysanaysaan ood badinaysaan, habeenkana murug la umaydin taala mooyaane. Hadda caaswaalidiin ku darsateen, cimaamad ma taal meeshaas.
Guri ma ahan, waan garanayaa dareenka guriga, inaad awooddo inaad qubaysato, aad ilkaha caddaysato, aadna qolka fadhiisato. Waxaas oo dhan waan u xiisay, laakiin inta badan reerkayga ayaan u xiisay. Waa wax cabsi leh. Waxaan doonayaa inaan ogaado khaladka aan galay. Igaarkaygii Arsenalka Maldaari ku riixa, mushaar fiicanna waa haystaa, guri fiicanna waa degan yahay. Anuna maanta waa igu caasiyeyoo caas waalideyn bay igu noqday. Marka Arsenal dhibkaaga waa iska baday adiga. Yaa Wenger waa kugu xariiraa, Wenger out baad ku haysaan habeen walba, mana baxo. Tumow ma idan yara, cayaartooy laydinma iimiyo, jacbur baad wadataan, sanad walba dunyaad ku dhaqdaan rabtaan. Kuwii aad dirteen maanta kooxo ay tageen wax baa ka qaban laayihiin, ilan wax soconaya maba ahanba. Haddana maku darsanaysaan caas waalideen. Walla meesha balaaya um taalla. Etusat Sports House ayaana caawa barnaamijka kan ee la yaabka habeennimo taabagelinayo. Haddaba wax walba oo isboorti ku saabsan, yacni agab isboorti oo idil, waxaa ku helaysaa shirkadda ku xiran shirkaadka dunida ee isboortiga ee Etusat Sports House, waana hoyga isboortiga dalka. Haddaba wax walba oo agab isboorti haddaad u baahan tahay, waxaad wacaysaa 0617911888. Ninkii Messi la dhashay dhib buu dadka ku hayaa. Nin yahow, wiilka Messi la dhashay dadka waa dhibayaa. Isbuucan nin buu qori ku qabtay, Messina qori hadduu maqlo waaba ordayaaba. Walaalaa nahaysaan noqda iraac macquul ma aha, waa ku dhalay iraacna macquul ma aha. Messi ka maldaariyo riixa, walaalkiisna qoriyo bunduqu riixa, Ilaahay amarkiis waa. Ya Messi gaabow kamaldaari waa riixa, walaalkiisna maanta qoryow riixoya miya? Wallahi waa ila dhalatiisaan raba noqo ma jirtoba. Leo Messi walaalkii ka weyn mushkilo ayuu hayaa, Matias Messi, oo markii labaad 3 bilood gudahood ayaa loo taxaabay xabsi. Ninkan xabsiga walaalaybihiinba maalba xabsi u balageliyaa kadib markii shil baabuur uu dad la galay, fawdana waa daa uu ka abuuray Argentine. Matias oo 35 jir ah ayaa la qabtay kadib markuu booliisku wacay darawalkii baabuurka ku dhuftay. Messi walaalkii ayaa la sheegay inuu u goodiyey darawalka, isagoona qori ka baxsaday baabuurkiisa qaybta dambe. Javier Rivera oo 24 jir ayaa sheegay in walaalka ka weyn xidiga Barcelona uu si kas ah baabuurkiisa ugu dhuftay ka hor inta aanu booliisku joojin. Messi walaalkii ayaa lagu xiray xarunta booliiska ee ku taalla Premiera, meel u dhow goobta uu shilka ka dhacay, oo ah goob caan ah oo lagu caweeyo oo ku taalla magaalada Polymelemeti. Axaddii la filayay in maxkamadda la saaro kadib hal haweenoo xabsiga ninka kan lagu hayay. Marka ninka Messi la dhashay mushkilo ayuu ku hayaa wadankii hooye ee Leo Argentine, dhib uu ku hayaayo. Walaalkiina waa kaas kamaldaaro isaga shaqaysana, kanna waa ka balaayuu la daba taagaya, maalin kasta qori iyo dilow dadka la daba taagan yahay. Marka walaalaan nahay waa israacina macquul maaha. Ninkii Balotelli ahaana wuxuu dhaleeceeyey ninkii Dani Alves ahaa. Balotelli wuxuu dhaleeceeyey isbuucan ninkii Dani Alves buu dhaleeceeyey, maxaa yeelay Dani Alves waxa uu gafay oo uu si jees jeesa ugu hadlay isbuucan cayaaryahankii Talyaaniga ka geeriyooday ee Story. Story markuu geeriyooday, kabtankii Fiorentina, dhammaan cayaaraha Serie A ee xadda la ciyaari lahaa waa la joojiyey, maxaa yeelay kabtankii Fiorentina asigoo bad qaba ayuu jiiftay, hurdadiimana uu ku dhintay, waa ku geeriyoodaba. Laakiin Dani Alves baa hadalkaas si xun ka yiri, Balotelli baana usoo jawaabayo. Yacni ninka kan wuxuu ka yiri ka jawaabay. Dani Alves ayaa la weydiiyey wuxuu ka leeyahay geeridii ay ku timid David Story, wuxuuna sheegay malaayiin caruur ah oo micno daray u dhintaan maalin walba, islamarkaana aysan jirin cid bunbuunisa. Wuxuuna intaas ku daray in Story uusan garanayn, balse uu og yahay qof walba uu dhimanayo. Yacni Alves waxaa la yiri nin baa dhintay ka waran isbuucan, waxaas baad waxay ka dhigaysaa aniga minkaas baad ifaaninaysaan. War malaayiin carruur baa maalin kasta dhimata oo maalin walba dhimata, mana la buunbuuniyo. Maxay tahay ninkaan ad ii faaninaysa? Anumaba aqaan buu leeyahay ninkaad sheegaysaan. Dani Alves nin dhinta xataa ma dhaafayo. Kadib hadalkaas Balotelli oo nin Talyaani ayaa kasoo gubtay, waxaana muuqaal uu Instagram soo dhigay Balotelli uu ku yidhi: khalad ma ahan wixii uu yidhi Alves, laakiin waxaa habboon in naftiisa uu ku dabaqo ra'yigaas waqti xaadirkan. Waxay ahayd keliya inuu ehelkiisa u tacsiiyo, laakiin ma ahayn inuu ka hadlo hadalkaas xun. Suurtagal maaha In qof uu ku hadlo hadalladaas kadib geeri ku timid qof kale. Dhab ahaan Story wuxuu ahaa nin fiican oo edeb leh. Waxaan sidaas u leeyahay waayo xulka ayaan ku wada ciyaarnay. Waxaan ka xumahay waayo ma aadi karo duugtiisu maalinta Khamiista, yacni shalay yaa la duugayoo waxaan leeyahay tababar. Story si lama filaana ayuu u dhintay, inkastoo oo cayaartooy la marsiiyo baaritaan caafimaad oo joogto ah oo wax laga cabsado. Sariirtiisa ayuu jiifay, wuuna fiicnaa, laakiin waa wax iska fudud inaad aragto adigoo samada sii koraya, yacni geeriyoonaya, ayuu leeyahay Balotelli. Marka Balotelli wuxuu leeyahay, Alvisow, maradaa kaa dhacday, ma nin dhintay baad ayaad wax fiicanta ka dhihi leedahay? Nin dhintaasba kaa tagay aad weli xumaan ka dawadaa. Marka Alvis waa kaa, asiga Balotelli waa isqabtay isbuucan. Hadda labadaas isqabtay yaa u joogi karaba? Xidig hore ugu soo cayaari jiray Arsenal ayaa isaguna ismagaciisa dartii lagu siiyey isbuucan casaan. Laacibka hore Arsenal ee Sanchez White ayaa la siiyey casaankii ugu yaabka badnaa kubadda cagta. Sanchez Ward ayaa u cayaaraya kooxda Harmel Hosford Town oo uu amaah kula joogo. Kulan ay ciyaaraysay kooxda ay la ciyaaraysa kooxda St Tork United, kaas oo ahaa kulan ka tirsan National League ee dalka Ingiriiska. Laacibka ayaa kubadda si care leh banaanka ugu saaray, taas oo keentay in garsooro Dean Hali uu jaallo u taago 27 jirka Ingiriiska ah. Garsoore ayaa doonayay inuu qoro magaca laacibka, ayaa weydiiyey magaca laacibka, ayaan ugu jawaabay "What", taas oo garsoore u fahmay "what" oo ah waa maxay. Garsoore Dean Homley ayaa dhowr jeer ku celceliyay laacibka inuu sheego magaciisa, balse mar walba oo la weydiiyo wuxuu ninkii ku jawaabayaa "What" lou leeyahay, oo garsoore u fahmayay waa maxay. Garsooruhu ayaa sidaas ku xanaaqay, waxaana uu qaatay Sanchez Ward inuu ku ciyaarayo oo u maleeyey, wuxuuna u taagay casaan, sidaas ayaana looga saaray garoonka. Yaa kabtanka kooxda ayaa kadib soo farageliyay arrinta. Waxaan u sheegay garsooraha in laacibka magaciisa marka lagu dhawaaqayo ereyga uu yahay "What". Garsoore Dean Hamley ayaa sidaas ku kansalay casaankii, isla markaana dib u soo celiyey laacibka. Waa ciyaaryahan hore ugu ciyaari jiray Arsenal oo magaciisa dartiisa aroos lagu sii micnaa, magaciisa dartii aroos lagu sii micnaa. Maxaa yeele waxa weeyaan nin Afriko madow Ingiriis weeyaanoo Arsenal buu ugu ciyaari jiray ninkanoo. Marka hadda wuxuu ka ciyaaraa meelahan hoose Ingiriisku ka ciyaara, waxaa la yidhahdaa Sanchez Ward baa la yidhahdaa. Marka ninkan kubaddii buu tuuray, garsoorihii isqabteen, waxaa la jaalaha la sii rabay, waryaa magacaa baa la yidhi, waryaa tima dheero magacaa baa la yidhi, Ward low leey. Garsoorihii muxuu u fahmay marka waa maxay? War ninkan magaciisa weydiinaysa waa maxay? Muxuu kuu leeyahay? War adu magacaaga baan ku weydiinaynaa, what waa maxay luu taagan yahay ninkii. Markii dambe roosuu dhag ku sii, war maad nagu ciyaaraysaa uu yidhi. Markii dambe ninkan baa soo gala, kabtanku yidhi, war garsoore, war ninku ereygiisu marka la waxeeyo what baa la yidhahdaa iyo yacni yaa maahan waa maxay ma aha yaa. Markii dambe nin Rosal siyaa la soo celiyey micnaha yaa ayaantan Rosa dhib uu keenay ninka xataa ari ka baxday Rosal siinooya xataa ya Ilaahay amarkiis waa. Waxyaabaha kale isbuucan iyana ugu weynaa la yaabka cayaaraha waxaa iyana ka mid ah Pogba ayaad sheegtay baa layidhi, laakiin Sanchez ayaa ka liita. Labada nin ee lacagta ugu badan Manchester ay siiso waa lagu qancilaya qaab ciyaareedkooda, waa Sanchez iyo Pogba. Pogbana dheedheelow cayaarta ku sameynaa maa nin daacad umama ciyaaro, cabado dhan qoorta saanka siina. Maxay tahay ninkan soo lifdooxaad leedahay, cabada dhan qoortaan le kor ka soo muuqata, maxaa waa dheriya mogta, cabada dhan qalow qalowgan yaawa qoortaan le soo nunuxsanaysa, maxaa waad is leedahay? Daacadna uma ciyaaro. Marka Pogba hadduu ciyaari lahaa daacad, si raganimo ku jirta, si raganimo ku jirta oo spirit hadduu ku dheli lahaa, maanta heer waa gaari lahaa. Laakiin ninka dhan madax intuu soo xiirto, cabada dhan madaxa malaxa tintimu kutusaa ma taqaani, cabada dhan madax layska soconaaba ninkii dhan, cabada dhan waa godgodina, cabada dhan wax ninkan soo kaabaynay maxay tahay? War annagu ma joogna fashionkii Bariis, ma joogna niman yahow. War wiilka qabsada dhimayo, nin shaqara ma ahane. Waxba kaaga sii daran ninkii Sanchez ahaa ilaa hadda Manchester hal gool ka badan uma dhalin, ciyaaro badan oo u ciyaaray. Marka mees mara ku dhacday. Hadda isbuucii dhawaa Manchester iyagoo badiyey ayaa Gary Neville, Jamie Carragher waxay ku murmeen labada ninba. Waa ka gameynaan ku dhahay, wallahi aaday ugu gameen Jamie Carragher yaa iyo Neville, aaday ugu gameen kuwa kan. Neville ayaa hadalka ku hormaray, wuxuu yidhi Pogba waxay ila muuqataa, uu yidhi, wax walba uu samaynayo inuu u samaynayo YouTube dartiis ama muuqaal uu soo dhigay Instagramkiisa.
Niyow ninkan wuxuu yidhi, niyow face muuqaal ama Facebook ama Instagram uu soo dhow iska duubaya kula cabada dhan waa xarkayna kula ah, arrinkuba dhab lama ah, meeshan ciyaar serious in la ciyaaro ma lahan buu yidhi. Ninkan inuu kilib qabsanaad umalaynaysaa, cayaar cayaara ayay la tahay yidhi isaga. La yaab ma lahayn in Mourinho uu kooxda ka saaray ninkan isbuucyadii ugu dambeeyey. Wallahi yidhi, cimaamad waa uu yidhi, ninkan in ciyaarta kayd laga geliyo waa wax run buu yidhi. Ninkan waxaad malaynaysaa yidhi inuu iska ciyaar ciyaarayo, cabada dhan waxa qoortaanu saa leeyahay, cabada dhanba waa iska xarakaynaaba. Markuu ninkaas yidhi kaas waa iska ciyaar ciyaara, markuu yidhi oo dhab umaba ciyaara uu yidhi, Jamie Carragher soo booday marka. Abow Pogba fiicnaa uu yidhi, abow Pogba muu fiican yahay kulaha, waxaad sheegtay Pogba, laakiin waxaaba ka liitu yidhi Sanchez. 19 mar ayuu kubadda, 19 mar ayaa kubadda laga qaatay yidhi qaybtii hore. Ma garanayo kulaha halkuu ka ciyaarayo. Waxay u muuqataa yidhi isaga iyo Pogba inay la ciyaarayaan asxaabtooda iskuulka. Marka wuxuu yidhi waxay labaduba isku raaceen labadaanba ciyaar iskuuley leh kulaha, ilaa hadda Komaldari dad waaweyn u cayaaraan uma cayaaraan buu leeyahay. Waa labada nin ee lagu tacab iyo tirboley, waa macnaha labada nin ee mushaarka ugu badan la siiyey waa. Haddana brunigooda waxaa lagu qiyaasayaa kii iskuuleyd inay yihiin. Mar waa dhacday. Isbuucan Leo Messi waa tuu dhalinaya bulisyonka khatarta ahaa ee Atletico Madrid uu ka dhalinayay. Marka waxaa leeyahay haddii uusan Sergi Busquets ahaan lahayn, Messi ma dhaliyeen goolka uu ka dhaliyay Atletico Madrid. Ha Leo bulisyonka waa dhaliyay, laakiin haddaanu Busquets ahaan lahayn fikirka uu keeni lahayn, Messi bulisyonka ma dhalahayn baa layidhi. Goolka keliya Barca ku adkaatay buu odagu dhaliyay, balse muuqaal la helay ayaa lagu ogaaday in Messi keligiis uusan dhalin goolkaas ee si weyn ugu qayb qaatay Busquets. Xidiga Spain ayaa dhegta ugu sheekeeyey Rakitic iyo Piqué inay isku aadiyaan goolhaya Jan Oblak si uusan u arag kubadda halka ay ku wajahan tahay. Qorshihii uu ugu degay ayaa noqday sidii la rabay kadib markii Oblak uu badbaadin waayey kubaddii, maadaama ay isku kor aadiyaan kuwa kan. Markii bulsyoonka la galayay Atletic gadaashooda lamar waa laga hordegay, dhegta wax loogu sheegay Big, waxaa yidhi aan isku aadina ninka Oblak la yidhaahdo si macnaha aan u arki waayey kamaldaarigaba kan sidii loo tuurayo. Marka waxaa leeyahay goolka isbuuca odagu dhaliyay Busquetsna qayb buu ka qaatay, Busquetsna qayb ayuu ka qaatay baa leeyahay. Oo waxyaabaha kale ugu weyn isbuucan iyana kamaldaariga waxaa ka mid ahaa Messi wuxuu asxaabtiisa kooxda u sheegay haddii Chelsea ay ka soo baxaan inuu halka doonayo. Messi wuxuu taagan yahay aniga cidaan Real Madrid ahayn ma rabo ayuu taagan yahay. Haddaan soo baxno, nin Maxamed Qadar la yidhaahdo wuxuu yidhi yaa la yidhi Madrid lama qaba kara ma yidhi yaa la yidhi. Haddaba anaa u baahan Real Madrid buu leeyahay, anigaa ka shaqaysanaya. Wallahi gaawo nimankaas waa jecel yahay, dhowr iyo 20 gooryaaluu ka dhaliyay ma ogtahay Madride. Weliba isagu hadda ma dhaafo, ayaantan waa iska saaraya, waa ka dhaliyaa. Marka Messi wuxuu leeyahay wallaahi aan cid kale rabin buu yidhi, haddaan soo baxno ha laygu aadiyo leeyahay nimanka kanu ee Real Madrid, ha laygu aadiyo, ha laygu aadiyo, ha laygu aadiyo nimanka Madrid la yidhaahdo ayuu leeyahayoo. Ninka kan ee lagu magacaabo Leo Messi wuxuu leeyahay kuwaas leh laygu aadiyo, micnaha aniga Champions League haddaan Chelsea soo reebo aniga ciidan nimankaas ahayn ma rabo wareega zeed ayuu leeyahay. Messi ayaa u sheegay asxaabtiisa in Real Madrid aysan ahayn koox laga cabsado, balse ay tahay koox iska caadi ah. War waxaad malaynaysaa maaha buu yiri kuwa kaa, waxa sida loo maleeya ma ah, ilaa hadda raggeeda laayihiin, raggeeda lama ciyaarin buu yidhi. Anaa PSG iyo Bayern Munchen iyo Juventus iyo Atletica loogu diraa miya, aniga halaydii uu leeyahay, anaa meel saara uu leeyahay kuwa kaa. Waxaanu rumaysan yahay in Real Madrid ay wajahday kooxahan isku aadinayn oo isfahan badan uusan ka dhaxayn sida PSG oo kale. Leeyahay asxaabtiisa marka waxay doonayaan haddii Chelsea ay soo reebaan waxaan rabnaa bay leeyihin kuwa kan. Horta waa sax, Real Madrid inta hadda Champions League joogto, Barcelona inta marka laga reebo inta kale lugtooda marin kartaa. Real Madrid ma loo dhawaa kara niman yahow, nimankaas balaayaa la ciyaarta koobkaas dhagaweynaha ayagaa u sixran yahayba. Marka koobkaas dhagaweynaha haddii Barcelona Ilaahay amarkiis la reebo, mar kale geedkaas Real Madrid xaggeeda u socdaa sida cad waa micnaha. Isbuucan saadalin bay bixiyeen Jamie Carragher, Steven Gerrard iyo maxaa la dhahaa Frank Lampard oo ciyaartooyga Ingiriiska ah. Waxaa saadalin laga bixiyay sanadkan ayaa qaadi kara. Dhammaantood waxay saadaaliyeen Real Madrid inay qaadayso. Dhammaantood waxay saadaaliyeen Real Madrid inay qaadi doonto sanadkan koobka markii saddexaad isku xiga.
Iyo 5-tii sano u dambeeyey markii afraad inay qaadi doonto ayay wada saadaaliyeen. Marka Real Madrid, wallaahi haddaan Real Madrid wareega sideedda shub lagu aadin, hadday mar semifinal tagto kasabar waa micnaha. Hadday nimankaa semifinal gaaraan, Ilaahay adan ururiyo waa micnaha, finalkana waa tagayaan le micnaha. Ani nimankaas bal Real Madrid Bayern Munchen waxaas uma raba xataa. Aniga Bayern Munchen waxay tahay 2 sanana la tusuwa micnaha. Real Bayern inay waa ku orday Real Madrid. Bayern Munchen caadiya lagu ordaa. Bayern ay leedihiin aniga Bayern oo Ronaldo xataa sinta xataa ugu dhalinaya gool ma ay sheegaysaa aniga ya hadalka ka dhalinay. War waxaas wax kama qaadi kara nimankan. War nimankan wax balaayaa la ciyaarta. War nimankan waa kabiiriinta Champions League, waa Real Madrid. Ani marka waxaan qabaa nimankan Bayern wax ma ka tari karaan. PSG bis iskaba dhaaf, waaba hareenba. Nimankan hal nimid hal hal lagu deeyo Barcelona bes. Yacni ayagii Barcelona waa laba koox isku fiican weeyaan. Markay Barcelona Real cayaarayaan oo kulan classic yahay, natiijada lama ogaan kara ciday tahay, wax walba ayaa dhici kara. Marka laga reebo Barcelona, cid kale oo nimankaas ka dhici karta malahan. Yaan been la isku sheegin. Haddii Barcelona la reebana, geedkaas dhagaweynaha sida ay raggan saadaalinayaan ee Lampard iyo Gerrard iyo maxaa la yidhahdaa Ferdinand waxay saadaalinayaan geedkaa Madrid inay leedahay. Marka maalin xataa Atleti Real Madrid waxay tiri annaga, Ronaldo Ramos waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa Barcelona lagu beego. Kuwan hadda waxay leeyihin annaga ayagaan rabnaa. Marka labadan ku dabadaysanin, labadan labada ugu xoogan adduunka waa odayaasha waaweynka, waa nimankan Barcelona iyo Real Madrid, odayaal waaweyn waa. Laakiin Real Madrid aniga haddii Bayern Munchen lagu aadiyo xataa waxaan aaminsanaana Real inay soo baxayso. Liverpool iyo Manchester United iyo maxaa la yidhahdaaye, war waxaanu dhan Juventus iyo hal mar niidim iga gelaysa xataa inay reebi karaan. Marka runta laga hadlo micnaha, marka runta laga hadlo, nimankan dharka gaduudan leh u dhiib iyaga ha isfahm, iyaga isfahma, ama Barcelona la reeba ama Real la reeba. Laakiin xiriirkan UEFA waxa weeyaan ayaga xataa koobka in u macaado rabaa, misku aadinaya hadday rabaan xataa wareegga sideedda. Laakiin Barcelona idmaba soo bixin ba, Chelsea meel ku sugaysaba. Laakiin haddiiba cid Real Madrid lagu aadin kara hadday jirto, waa nimankan. Nimankan gaabkan ku jiro in ninka kuwaas dheerka ku jiro halaisku dayo, iyagaa isfahmaayay. Labadooda kii soo baxo ayaana geedka cimaamadan kara malaha. Ingiriiska inkastoo City ku jirta khatar tahay, haddana ogo waa Madrid, waa nimanka Champions League aadka u yaqaan waa micnaha. Hadda ka hor Madrid Barcelona waa isku aadeen semifinalka Champions League. Real Madrid la reebay, Barcelona Champions League qaaday, semifinal isku beegmeen. Hadda haddii la isku aadiyo, haddana kulan kaloo adaga ka dhici doona. Laakiin dad badan kaadiyo waa ku dhaca. Niman hadda El Clasico le ku adkaadinayo, haddii la yidhahdo Champions League ya Barcelona Real Madrid isku aada haddii la dhaho, xaaro waa ka dhaca.
Aanu amanaye isogaawe arintay adkeeyo.
Waayahayo, gabagabadii baanu soo gaarnay oo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Neymarna waxuu xiriir la sameeyey baa leeyahay Barcelona, wuxuuna codsi la yaab la ugu gudbiyey uu ahaa inuu rabo inuu kuwa kusoo noqdo. Mundo Deportivo waxay daha ka qaaday Neymar inuu codsaday, uu ka codsaday maamulka in loo ogolaado inuu dib ugu soo laabto kooxda. Ar kooxdeedii mi celisiino, ar mi celisiino, Barcelona waa kusoo sirmay meeshaani ay ka taagan tahay macnaha. War PSG Neymar, Neymar yaala xataa waxuma qaban karaan. Ya PSG ama Ronaldo qaadani ama Messi qaadani, wax kaloo cid kaloo u qaban karta ma jirto. Neymar wuxuu ogaaday keligii inuusan wax qaadi karin. Ogaaday sanadku wax qaaday, odagaana la qaaday, odagaana joogay, xariifkan gaabanaa joogay, ma og tahay? Marka Neymar wuxuu ogaaday inuusan keligiis wax u qaadi karin. Hadda waxaa leeyahay codsi uu soo diyarsanayo, armi ilaabtiino Camp Nou ay ka taagan tahay. Laacibka Brazil ayaana sheegay, una sheegay maamulka Barcelona inuu aad ugu shalaynayo go'aanka uu qaatay inuu kooxda ka tago. Sidoo kale asxaabtiisa Barcelona ayuu si joogta ula xiriiraa oo uu yidhahdaa: "War nimanyow, ha lee cimaamado, doqon baan noqdayo markii aan dooranayay nimanka PSG ah. Waxaanu rajaynayaa Messi iyo Suarez iyo arrinta inay ka galaan." Maxaa ku wada? Maxaa ku wada? Eric Cantona kula yaab adiga Neymarow. Ya Barcelona wuxuu yidhi Eric Cantona, laacibkii hore Manchester, wuxuu yidhi mataqaanaa, laacibkii hore Manchester wuxuu yidhi: "Nin Brazil haysto oo haddana Barcelona haysto, waxaan la yaabanahay wuxuu ku doortay PSG," yidhi. War nin Barcelona haysto oo Brazil haysto wax kaloo u baahan yahay maba jirto, yidhi. Maxaa kaloo u baahan tahay kula hadmo? Ma waxaad dooratay inaad PSG u cayaarto oo aad la ciyaarto ilmaha yaryariiska Faransiiska ee 90s iyo minus maad dooratay? Waan la yaabana, yiri, caqligiisa wiilka nin Brazil iyo Barcelona haysto ee baxay, waan la yaabanaha, uu leeyahay. Maxamed Saalax qudhiisu digaay buu ka cabsanayaayo, wuxuu leeyahay ninkan waa iga yaabinayayo, haddaan beri goolkii ugu horey dhalin lahaa. Haddase.
Waxa uu leeyahay ninkii Degay ahaanba laisku halayn karinoo waa nin aad u dhib badan oo yacni in badan gool iga badbaadiyo kulankii hore. Halka Simeone uu yidhi isbuucan haddii aan Messi aan u gelino fanaanada Atletico Madrid, innaga ayaa badin lahayn, maxaa yeelay Messi meel buu saaray wiilasha Atletico Madrid ee dilka badnaa. Ronaldo wiilkiisa waxaa looga digayaa xaaladiisa caafimaad. Waxaa leeyahay aabbaha kabtiisa makuu gasho. Ronaldo waxaa la ogyahay jimlo inuu saan ka dhigay birkhaadow, maanta dhan birlow hore iyo gadaal u qaada, shafkiisa waad aragteen wax laga qaban karin. Cunugiisa yariiska ahaa ee 7 jirka ahayna hadduu birqaad bilaabay. Qolyaha caafimaadku way kaga digayaan marka in Ronaldo waxaa leeyahay wiilkan feeraha qorqandab kale yaanu kaa jabin, ilmo yar xilligan jim birbir loogu talagelinay. Marka waxaa leeyahay Ronaldo wiilkan yaanu kugu dayan, wiilkan kabtaada mu gashee, bir ma qaadi kare. Cayaaryahanada Chelsea ee isbuucan wada argagaxay kadib markii uu ku hor suuxay N'Golo Kante. N'Golo ayaa isbuucan suuxay. Majalada Telegraph oo waxay sheegtay in Kante uu matagay oo uu ku matagay xarunta Cobham ee tababarka Chelsea 2 maalin ka hor kulanka Itixaad. Cayaaryahanada Chelsea way argagaxeen maadaama ay moodeen in wadna xanuun ku dhacay Kante kadib markuu ku dhacay derbiga qolka labiska ee tababarka. Cunugan mana la siiyo, cunugan madow ee gaabka Kante la yidhahdo shaquu daacad u yahay. Dadka kale jeceelay sameeyaan, magaaladay soo warwareegaan, Londonay kusoo wareegaan, waa surula cadaystaan. Asaga wuxuu dhex degan yahay Stamford Bridge uu dhex degan yahay, cabad dhanka Maldaras ciyaara, daacad waa ninkan. Hadda waa kale in wadna go ayaa laga yaabay oo hadda isbuucan dadka waa ka nixiyaba. Boqorka jaceylka Premier League Alvaro Morata waxuu xusay isbuucan dhalashada gacalisidiisa. Ninkan jecel jecel waqti ku dhamaynaya, ninkan waqtigiisa jecel, ninkan nin shaqa rabo ma aha. Alvaro Morata nin shaqa rabo ma aha, hal kubad iskuma toosin kara ayaantan Premier League. Morata way ku adkaatay inuu ka farxiyo jamaahiir Chelsea, laakiin taasi koobkiisa shaaha ma aha markay timaado xaaskiisa oo indhaha loo dhammaystiri karinba. Weeryahanku ayaa ka qaaday goolasha waxa uu hadiyad ugu keenay yaa oo hadiyad qurux badan weel. Ninkan goolash waa ka gabay ayaantan, wuxuuna hadiyad ugu keenaya saaxiibadiisa Faranti Diamond ah iyo ubax si ugula dabaaldego sanad guuridii 23aad kasoo wareegatay markii ay dhalatay iyada. Ya tagale Chelsea waa la yaabeen, war ninkan ma jecel jilow baan u keenin, war ninkan si London loo keenay, asii saaxiibadiisa London la ku wareegayno maalin walba iyagoo loof garaynayo, isku jalaataynayo, isqaadqaadun baa la arkaa. Campbello waqti ma lumeyn oo waxay beegsatay Instagramka si ay wax ugu tiraahdo hadiyada uu saaxiibkeed u keenay, waxayna tiri: "Waad mahadsan tahay Morata, maxaa yeelay waxaad igaga yaabisaa mar walba kumanaan kadis. Waxaad tahay ninka ugu caajisan aan raahday ugu cajiibsan ee dhulkan ku nool, waana ubax koowaad ee uu helay cunugeenna." Marka waa kaay nin jeceel jilow ku jiro shimuu gool dhalinaa. Marka ninkan Bashwaaya xataa ma gaara xataa ayaantan, Bashwaayaba karoon ah xataa shantoo gool dhalinayo xataa ayaantan, asagii jecel jilow hayaa waa ka laga yaaban yahay. Yaa waxyaabaha kale ee isbuucan kamaldaariga ugu weynaa waxaa ka mid ah wareer ximisani ayaantan waa laga nastay. Horta waxaa leeyahay Man City ayaantan maxay isugu toosan tahay leeyahay ilaan Sterling maqan iya wallahi. Horta ninkaas hadduu kaa maqan yahay balaaya kaa maqan bis. War waxaan leeyahay Man City ayaantan Chelsea Arsenal maxay isugu dabadaroysaan leeyahay oo Raxiimaba joogaba. Ha waa dhaawacan yahay ninkaana, ninkan galab galab zaa'id waabe. Ninkan caawa dhan goolasha waxaa loo cunaa si aan caadina loo cunaa. Haddana wal orda haddii la dhaho waxaad leedahay wiilkan gadaalka ruux maayo, maxay tahay cabad hola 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 uu leeyahay, markaasaa 20 gool laga cunaa. Marka Pep Guardiola cunugaas madaxuba kasoo bixi rabaabe. Pep Guardiola tina usoo dhalirto maalaha tintiisa guduud guduuda laga arkay, tinta markay soo dharabto madaxa guduud laga dhex arkaa mugta. Hadda caadi ku noqotay, sidiisay noqotay, waa tintiisa dhalirta xataa ku noqotay Pep Guardiola. Marka ninka jecel jilow haya intan ar jeceelkaaga iska jilo, balaad la maqanta un haddaad maqanta adiga. Sterling waxaa lagu tilmaam Sterling in lagu tilmaamo mid rakiis ah ma aha. Ninka kan ma aha in rakiis lagu tilmaamo. Waxa ugu badan sababaha ugu haysto inuu faraxsanaado weeyaan. Laacibka toddobaadkii 180,000 ku shaqeeya waxuu ku noolaanayaa ololihiisa ugu fiican abid. Man City ayuu hadda ka qaataa lacag fiicanoo, hase ahaatee marka uu yahay milyaneer haddana ciyaaryahanada waxa uu ciyaaryahanku wuxuu ku faraxsan yahay inuu ka dukaamaysto meelaha jaban, isagoo xirtay dharka lagu iibiyo dukaamada waxyaabaha rakiiska ee caanka ee Premierga. Ninkan waxa uu leeyahay lacag badanna waa qaataa Sheekh Mansuur ma ninkan meel markab maukeydsan raba ma aqaano lacage, haddana meelaha rakiiska wax ka gataa baa layidhi. Gacalisidiisa muddada dheer Biga Milan ayaa jecel dukaamada rakiiska in laga soo adeegto, ha in laga soo adeegtay jeceshahay. Yeelkeeda Sterling wuxuu ka buuxiyey armaajadiisa dharka alaabka oo ku kacaya lacag dhan 32, waxaana sabab u ah markii Ay u raacday Bayg laanta dukaanadaas ee magaalada Manchester. Laacibka hore Liverpool oo iminka da'diisu tahay 23 sano waxa uu soo iibsaday fanaanada qiimaheedu yahay $2 unba. Fanaanada koofiyadda leh ee loo yaqaano hoodie $14 ku iibsaday iyo surwaal nooca isboortiga oo loo yaqaan $16. Oo waxaan wixii dhalinyarada Xamar wax ku iibsadaan waa micnaa iyo Soomaalidan kale dibadda iyo dalkaba joogta $16 iyo $2 ku adeegana ninkii dhammaa lacagta Sheekh Mansuur ka dhacay. Bayg waxay sharaxaad ka bixisay sababta ay caado ugu dhigtay in dukaamadan ay ka adeegsato ama ay ka adeegtaan. Been sheegi maayo, waxaan jeclahay gorgortanka. Aniga meelahan raqiiskan jeclahay inaan iska gorgoriyo arriniyo shan ma ahan afar iga dhiga inaan dhahan jeclahay taagan tahay. Qaar idin ka mid ah ayaa isleh, maxaad u aadaa Primark? Ma waxaad isku dayeysaa inaad wax ka caddayso Primark in dukaanka dooqayga ah? Marka waxaa lasoo isbuucan la ogaaday ninka la yihahdo Sterling inuu ka dukaamaysto. Sheekh Mansuurna lacag badan waa ka qaataa, haddana waxaa la ogaaday inuu ka dukaamaysto meelaha yariiska inuu ka dukaamaysto ayaa la ogaaday isbuuca kan. Hey, inta badan waxaa dood laga keenaa xidigaha ugu quruxda badan kubadda cagta, laakiin midka laacibsan laguma murmo. Inta badan waxaa caadi noqday in fagaaraha iyo rag dumarkaba ay ku falanqeeyaan isboortiga waxyaabaha lagu doodo ay ka mid yihiin muuqa xidigaha kan ugu muuqaalka fiican. Haddaba shantan xidig ayaa loo arkaa yaa kuwa ugu quruxda badan. Kamaldaariga Olivier Giroud wax kale waa lagu leeyahay qurux dillo. James Rodriguez quruxlow weeyaan lagu leeyahay. Neymar quruxlow kale. Walcott wax kale weeyaan ba lagu leeyahay. Ee Cristiano Ronaldo ayaa ninka ugu sii wad quruxan baa lagu leeyahay, ciyaartoogo kaalintood ku jirta lagu leeyahay ba ya ahey. Waayahayo, bal isbuucan inta la yaabka cayaarahaba aanu ku koobno. Waxaa kaloo jiray isbuucan Sanchez maanta waxaa la arkay isagoo timaha soo jaranaya oo dhex wareegaya Ingiriiska. Waliba waxau tinta usoo jaranaya shushow bax inuu yirahdo, maxaa yeelay gool xataa lagama ayaantan. Wuxuu rabaa beri Liverpool inuu gool ka dhaliyo. Malaha Pogba ayuu ku faraq xirtay oo ninkaasaa madax xirxir lagu dhaafay. Sanchez mjodino hada ja Pogba ku faraq xirtay madax xirxir isna maanta waa soo madax xiranayay. Xalay winger out ma jirin, winger ha jooga ayaa jirtay oo maxaa yeelay Ramsey iyo Mkhitaryan gool ay dhaliyeen bay Milan ku garaaceen. Milan cumad mala naga dhaaf. Isbuucan waxay ku begneyd markii PSG Barcelona lix ay ku dhufatay. Tani waa howlgalkii aan macquulka ahayn, waana xusuustii isbuucan qof walba uu daawaday. Markuu awoowo noqdo carruurta uu dhalay waxay dhaleen ayuu taariikhdan ugu sheekayn doonaa. Barcelona waa harta laleeyahay in lix gool ay kusoo baxdo. Yaa Neymar sal fadhi kuma yaallo. Hadda waxaa bilowday wararka uu sheegaya inuu ku biiray Real Madrid. Marquinhos ayaa sheegay inuu ka codsaday inuusan Neymar ka tagin kooxda kadib markii laga reebay Champions League. Durba PSG walwal ayuu ku bilaabay ninkan Neymar. War ninkan sal fadhi maku yaalan ku dhaha adiga, ninkan kooxda u imaada haddana biri waa kaa taga u dhaha. Hadda durba inuu baxuu rabaa Neymar. Boorso lacaga kuma qaadi karto Champions League, ugumana gudbi karta bundada taa. Inaad Champions League qaado boorso lacag kuma qaadayso, laakiin ninkan oo kale lama joojiyey ayaa ka gudbi kara buundooyinka ugu adag ee Champions League lagu qaadi karo, maxaa yeelay isagu goolasha si aan kala joogsanayn buu Ronaldo u dhaliyaa, waana Master Champions League. Ronaldo waa Master Champions League, waa ninka sideedii kulan sanadkan la ciyaaray Champions League gool ka wada dhaliy. Waa macnaha marka inaad 10 qof marto wax macno kuma fadhiso, laakiin inaad gool dhalisay ayaa wax macno ku fadhiya. Hadda Neymar xirfaduu leeyahay lagu wada hayaa. Hadda inay 10 qof u maro maxay soo kordhisay? Hadda waa kahaye kooxdiisa maanta waa hartay. Meeshaan jilbi lagu dhalino natiijaan la gaaro kooxduna la soo bixinaya. Neymar kuma dhici kara xataa Neymar inuu Messi Ronaldo gaari karo waa waxaan dhoweyn. Ma ninka dadkan inuu wada mara rabo? Ilaahu haddii lagu qaadayo dad la marmarayo Ballon d'Or, aniga soo raadi. Adduunka waa laga tegay, dadka waxa qabsada dhan dad ma mari jirin abow. Goosha dhag dhag dhagle lagu qaadi jiray geedan, laakiin Neymar ha maalin kasta 25 qof ha maraba hala qaado, ha qaado Ballon d'Orka bal hala arka. Ronaldo xalay xataa habeenkii dhow wuxuu ka badbaaday roos in la siiyo markuu kii dabada ka harantiyay Daniel Alves, walaakiin waxaa la arkay Daniel Alves isagoo ku candhuufaya ama diifka isaga siiminaya fanaanadii Ronaldo. Yaa ninka la yihahdo Ramosna wuxuu noqday ninka ugu jaalaha badan Champions League, horena wuxuu ahaa ninka ugu roosaha badan uguna jaalaha badan La Liga. Hey, Messina wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay saddex ciyaar xiriira bulsion ka dhaliyay ciyaaraha La Liga. Bini aadamku wax uu arko iyo Messi wax uu arko. Isbuucan Atletico Madrid waxay isku dayeen inay Messi goosha ka celiyaan, laakiin ogow, Messi wax buu u arkaa, bini aadamkuna wax buu u arkaa. Bini aadamka waxbay isleeyihin, waxay is yidhahdeen Atletico Madrid, war ninka goosha ka xira, laakiin Messi wuxuu arkayay gool iska furan oo cidna joogin. Marka waxaa lagu leeyahay Messi waa magic. Haddii aad istiraadaan goosha wada xira oo 10 qof ku gala, meeshii gooshaas dadka joogaan dhan ma arkaayo. Wuxuu u jeedaa gool iska furan oo ku taraarix isle unba. Intaanu ku dhaafno layaabka caawa.
Waayahayo, bal markaan waxaan qabanaynaa layaabka dunida iyo arrimihii Hindigaba inoo soo socdo. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaanu maraynaayo. Layaabka dunidu caawa waxaa ka mid ah talaajad ama faranjireer, waa ma faran, waa falinjeer aqli leh ayaa hadda lasoo saaray oo adduunkan Ilahay bay waxaas dhan lagaga mahad celinaya. Maxaa yeele qof walba maanta aqoonta uu leeyahay Ilahay baa un geliyey. Ya marka adduunkan maanta waa la kala tagay, orod ma ahan. Faranjiyeer haddii caqli loo yeelayo, caqliga xataa suuqa maa laga doonana. Ya haddaba shirkadda Samsung ayaa soo saartay talaajad caqli leh, taas oo qofka u sheegaysa waxa gudaheeda ku jira. Talaajadan ayaa leh shaashad weyn, taas oo qofka ay ugu soo bandhigayso wax walba oo gudaheeda ku jira inta ay ka qaado sawirka. Intii sawir ka soo qaado waxay leedahay aniga cabitaan saasa igu jiro, kana igu jiro, kana waa waxaan furays ma ah, iidaa kuu sheegaysa wax ku jiro xataa. Sidoo kale waxaa ku xiran sameecado oo uu qofka u awoodo inuu ka dhagaysto music ama wixii kale uu doono ayaa talaajada ku rakiban. Waxaa kale oo laga dhigan karaa TV wax laga fiirsado. Ilaahay amarkiis waa halaas dhan talaajida lamaro, micna talaajida lamaro xataa TV ida ka dhex samaysa xataa uu leeyahay. Talaajadan ayaa gudaha ku leh kaamiro, taas oo sawirka ka soo qaadaysa waxa gudaheeda ku jira, islamarkaana waxay qofka ugu diraysaa telefoonkiisa ama isla shaashada ayuuba ka arki karaa, isaga oo lasoo bixi karaa wuxuu rabo markaas. Marka mararka qaar waxaa jirta in xaajiyadii ay meesha alaab gelisay, adigna aad ka wahsanaysa inaad soo bixiso. Markaas waxaad samaynaysaa talaajad baad fiirinaysa, idaa kuu sheegaysa waxa ku jira. Anaa cabitaan qabo waa hayaa, cabitaan saasna waa hayaa, kanna waa igu jiriyaa, kanna waa hayaa ay leedahay. Weliba hadda cabitaan hadda shirkaadka waxay gaareen xataa maalin xataa waxaa lasoo saaray talaajad adiga meesha aragta kugu imaanayso, micnaha qolka waxaan meel iska taagan le, waxa iska taagan le ma ah, iidaa kusoo soconaya micnaha. Marka oon ku qabto waa iidaa ku imaanay, biyaad ku shubinay, waa cabay, iidaa iska noqonay, waa ku imaanay, waa ka cabay, meeshaas joogtay kugu imaanay, jikada, qolka jiifka, ma iidoo socotaa ku imaanaysaba. Marka adduunka kanu waxa weeyaan wax walba in caqli loo yeelo ayaa la bilaabay. Waxyaabaha kale ee la yaabka ugu weyn isbuucan waxaa ka mid ah jaamacad baa waxay ceerisay mid ka mid ah shaqaalaheeda kadib markii uu isku dayay inuu si xoog ah ku salaamo gabar muslima. Jaamacad ku taalla New Zealand ayaa shaqadii ka cerisay shakhsi ka mid ah shaqaalahooda kadib markii uu isku dayay inuu salaamo ardayada muslima. Shakhsigan oo magaciisa aan la sheegin ayaa isku dayay inuu salaamo ardaydaas muslimka ah, balse waxay ka diiday, wuxuuna kadib bilaabay inuu ku eedeeyo inay wado jinsi faquuq. Eedii ayaa sii weynaatay, yacni dagaalkii ayaa weynaaday, taas oo keentay in maamulka sare ee jaamacaddu ay soo farageliyaan baaris. Kadibna maamulka ayaa go'aansaday in shaqadiisa uunan u qalmin oo uu ka qayb noqdo shaqaalaha jaamacadda. Waxaa muhiima in aan xubnaha jaamacadda ay ogaadaan dhaqamada noocaas ah inaysan wax boosa ku lahayn jaamacaddeena, ciddii lagu arkana si toos ayaanu ugu raacdaynaynaa. Hadda ninkaa waa la raacdeeyey oo jaamacaddiiba laga raacdeeyey kadib markuu isku qasbay qofka muslimka inuu gacan qaado. Etusad Sports House baana caawa barnaamijka taabagelinayo, waana hoyga isboortiga ay weeyaano, waxaana ay Etusad xarumo ku kala leeyihiin guud ahaan Xamar oo dhan iyo goboladu. Waxaana xarumahooda Xamar ka mid ah Viroomay xarun ku leeyihiin isgoyska Bakaaraha iyo Madiina Tabakaayimadow. Ka wac telefoonka 0617911888. Dhar walbay ku hayaan oo isboorti ah, qalabka haddaad xiriira tihiin, haddaad dhalinyaro tihiin, qof walba oo sports ah Etusad Sports House buu xaggeeda yahay. Haddiiba aad sports tahay, Etusad Sports baa tahay. Haddaba agab idil oo isboorti dhan way ku hayaano, bal wac oo weydii un, ma hayna ma jirto, waxaad rabto isboorti ayay ku hayaan. Wac 17, waa furuhu 7 91 18 88. Diyaarad baabuura ayaa markii ugu horreysay haddaba lasoo saaray. Waa diyaarad haddana baabuura. Wallahi diyaarad cimaamadeed bay leedahay. Xamara maanta baabuur lagu kala mari lahayo, Xamar dhan waa wada baaruurabay. Ya malaa waxaad is leedahay dadkii baabuurta maybe baabuurta badin baad is leedahay. Markaasaa wixii dad bu isku wada faylaan baa baabuurtii, markaasaad laami haddaad dhinac ka taagan tahay hal saac iska taagnaanaysaa. Xamaraa duwowaba yaa.
Haddaba baabuurka kaabaa loo baahan yahay oo diyaaradda buubaysa, waa baabuurka buubaya sida diyaaraddii oo kale. Shirkadda Balvi ayaa markii ugu horreysay soo saartay gaari laba nooc loo isticmaali karo, kaas oo marna gaari ah oo ku soconaya wadooyinka caadiga, isla markaana noqonaya diyaarad, markaana ku duulaya hawada sarna ku geynaya. Haddii magaalada jaam kugu noqoto, waa iska duulay, hawadaas iska galay, abuuyaa ku haysto argeedka Maxamed Kuturwa. Yaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa lagu soo bandhigay diyaaradda baabuurka, waana markii ugu horeysay in si rasmi loo soo bandhigo. Shirkadda Balvi ayaa sheegtay in gaarigan uu hadda diyaar u yahay, islamarkaana la sugayo in la sameeyo shuruuc u gaara, maadaama uu shaqaynayo laba qayb. Sanadka soo socda 2019 ayaana la bilaabayaa in si toosa loo soo bandhigo ama la keeno suuqyada adduunka. Iibku waa 2019-ka. Marka waxaa lagu leeyahay korna waana duula waana soconaa abow. Haddii magaalada ay cariiri jirin, tartiibkiisu iska socona. Haddii baabuur iska korsaarihiina, kor buu iska galayaa. Dalka Iiraan haweeney baa xijaabka tuurtay, xukun baana lagu riday. Haweenuu dhalatay dalka Iiraan ayaa goob fagaara isaga bixisay xijaabka si ay u muujiso cabasho ka dhana in sharciga waajibka ka dhigaya xijaabka ayaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, sida ay sheegayaan dacwad oogayaashu. Haweeneydan oo aan magaceeda si rasmi loo shaacin ayaa lagu helay dembi ah inay dhiirigelinaysay akhlaaq xumo, waxaana sidaas sheegay dacwad soo ogayaasha Tehran Abbas Javari. Waxa uu intaa ku daray in 21 bilood oo ka mid ah xabsiga lagu xukumay laga hakiyey, sababtoo ah waxay u baahan tahay daaweyn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadidii ugu dambeysay tira haweene lagu xiray dalkaas Iiraan, oo ay ku jiraan xataa kuwa isboortiga daawanayay ee garoomada galayay, waxaana lagu xiray: "Maxaad garoon ka dhex doontoonood ciyaar u daawanaysaan?" Murun baa ka dhashay guurka nin muslima iyo gabar Hinduu ah ayaa hadda go'aan laga gaaray in wiil muslim ah yaa in gabar Hinduu inay isguursaan baa murun ka tagnaa Hindiya. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa xukuntay haweeney Hinduu ah oo xudun u ahayd murun ka dhashay guurka dadka kala diimahay ahay inay xaq u leeyihiin in ninkeeda kale ay la noolaato. Hadiya Yahan oo da-deedu tahay 20 jir waxay kasoo jeedaa qoys Hinduu ah, balse waxay qaadatay diinta Islaamka, islamarkaana waxay guursatay nin Muslim ah. Qoyskeedu waxay ku doodeen in gabadhooda la duubsaday, taas oo ay sheegeen inay qayb ka tahay shirqool ka dhana diinta Hinduuda. Arrintan waxay sababtay in maxkamadda hoose oo ku taalla dalka Hindiya ay waxba kama jiraan kusoo qaado guurka lamaanihii. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaana hadda laashay go'aankaasu, waxaana ay dib u soo celisay guurkoodii. Guurka u dhexeeya Muslimiinta iyo Hinduuga waxaa in muddo ah uu ku ahaa mid lagu murmo oo dhib badan uu keenaba. Marka guurka Hindiga iyo Muslimiinta u dhexeeya ayaana waxaa muddo dheerba cambaareynaya qoysaska dhaqanka ee dalka Hindiya. Qaar ka mid a kooxaha Hinduuga ah ee asal raaca ayaa waxay ku tilmaameen guurka dhexmara dadka haysta diimaha kala duwan jacayl jihaadi ah oo ay kala jeedaan ragga Muslimiinta ee ka qaybgalaya mu'amarada in haweenka Hinduuga la bedelo diintooda iyadoo la shukaansanayo. Yacni waxay leeyihin Hinduuga gabdhayni waa loo soo dhigtay nimanka Muslimiinta si gabdhayna u muslimsadaan oy diinteeda ka bedelaan, waa shukaansanayaan. Reer Hindi waa yaabayno kuwa Hinduuga taaha waayaan Hindi Muslim, Hinduuga kuwa Hinduu bay haystaan, kuwana Muslimiin waa. Marka Hinduugu waa yaabayin oo maalmahan waxay yihiin wiilashii Muslimiinta weeraray nugu yihiin, gabdhahayni oo dhan Muslimay ka dhigoyin. Haddii ay ahaan oo magaceeda hore uu ahaa Aqliga Osokan ayaa mar walba ku adkaysanaysay in tallaabadan ay qaadday ay ahayd mid iyada xor ay ku tahay ay ku dhaqaaqday. Masjahaan iyo saygeedu ayaa racfaan ka qaatay guddoonkii yaa ay riday maxkamadda ku taalla gobolka Kerala oo guurkoodu waxba kama jiraan ku tilmaamtay. Waxaa looga yeeray maxkamadda ugu sarreysa dalkaas si ay u bixiso markhaati ku aadan in lagu khasbay in diinta Islaamka ay qaadato in kale. Masjahaan ayaa sheegtay una sheegtay garsoorayaalka saddex yaa oo saddex garsoorayaal inaanba lagu khasbin oo iyadu kaskeeda ay u qaadatay inay qaadato diinta saygeeda. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in waalidiinteeda si sharci dare ah ay guriga ugu soo hayeen. Marka waa kaayo gabadha taa islaamtay muddaa laisku hayayoo marka Hindi dhiba baa ka yaallo. Hadda gabdh Hinduugii iyo wiilashii Muslimka islama guursan karaan. Hadda waxaa la rabaa haddii qof Muslim guursanayo gabadha inuu Muslim noqotaa la rabaa. Hadday soo muslimaan, Hinduugu waxay leeyahay arkuy waana laga duufsanaya ilmihii, waana laga duufsanayaayo Muslimiinta iyaantan wiilashooda shukaansiya nagu hayaan bay leeyihiin. Marka waa kaayo haddiiba ay muslimnimo heshay idaaba alxamdulilah cimaamad kutuur ah.
Wararka Hindiga kadib baan ka eegaynaayo, bal markaan heeska caawa ee barnaamijkeena baanu soo gaarnayo, filimkii Mujhse Shaadi Karoge, Akshay Kumar iyo Salman Khan iyo Priyanka Chopra. Waa kan heeska kalo yaa Priyanka Chopra waa riyoonaysaa, laba nin ba isku jeceshahay, kee doorataba is leedahay. Waaryaada kamaldaara idin wareeri kowdha jilcis jilciya isjilciya yabaya oo kayba isjilciya maalmalba kamaldaar laa ku jirne. Waryaa guursada, guursada. Gabar waxaa lagu guursadaa hadalla jilicsanaa lagu guursadaa. Hi aniga ma la rabo isjilciya, jaceylkan dhagaysta, jaceylka idinkaan idin daaraa, mustaqbal yeesha, guursada, jacayleeya. Har Ronalday maalba miisaynba.
लाल दुपट्टा, लाल दुपट्टा मेरे हवा के झोंके से,
Garbasaarka gaduudanow ama safaleetigan gaduudan waxaa qaaday xanfarkii dabeesha jaceylka. Garbasaarkayga waxaa qaaday xanfarkii jaceylkaa qaaday ee dabeesha watay.
मुझको पिया ने
Sidoo kalena jacaylkayga wuxuu ii arkaa sida shilkii oo kale. Waan aqbalay inuu i siiyey qalbigiisa, laakiin wuxuu horey u sii qaatay kayga. Waan aqbalay inuu i siiyey qalbigiisa, laakiin wuxuu hore u sii qaatay kayga. Akshay Kumar soo galay. Garbasaarkaaga guduudan, garbasaarkaagu waxaa qaaday xanfarka dabaysha ee jacayl. Garbasaarkaagu waxaa qaaday xanfarkii jacaylkaa qaatay. Markaasna waxaa si lama filaana kuu arkay jaceylkaaga. Waa inaad fahantaa inuu ku siiyey qalbigiisa, kaagana hore u sii qaatay. Waa inaad yeeshaa ood fahantaa inuu ku siiyey qalbigiisa, kaagana hore u qaatay. Mujeedino, yacni iyadaa waxay tidhi garbasaarkaygii xanfarkaa iga qaaday, si lama filaanna waxaan u arkay jaceylkaygaan ku arkay. Markaas waxay leedahay gabadhu, markaas gabadhu waxay leedahay qalbigu iga qaatay. Markaas wuxuu ugu jawaabay, waa inaad fahantaa inaan ku sii aniguba qalbigayga, kaan horan usii qaatay. Salmaan Khan iyo Priyankaas ku jawaabayay. Markan Akshay Kumaara soo galaya. Labaduba waa jecel yihiin, inkastoo Salman Khan aad u jecel yahay. Marar badan ayaan iska aamusnaa oo aan wejigayga ka qariyaa ma dayaxa.
तोड़ दिया बैरन
Ya waa iska aamusay tir, wejiga xataa waa qariyaa.
तेरे चेहरे का जाना कुछ
Balse hal daqiiqa gudaheedu duufaan coleed ayaa jibisay dhammaan difaacyadii, bay tiri. Oo qaali, wejigaaga waxaa lagu soo turay waxoogaa sixira. Marka dayaxa uu arkay kayga, waxaa hareeyay dayaxii xishood.
शर्म सी आए, मेरा दिल घबरा,
Waan yaxyaxsanahay, waana xishoonayaa, qalbiga ayaana i dhibayaa. Kaalay laabteeda soo gal, ha naga lumin fursaddan, buu leeyahay Akshay. Jacaylkaaga ayaa ku arkaya. Waa inaad fahantaa inuu ku siiyey qalbigiisa, kaagana hore usii qaatay. Waa inaad fahantaa inuu ku siiyey qalbigiisa, kaagana hore usii qaatay. Ya jacayl. Arsenal waa la tumay zan waa Manchester beriya ciyaari ma la rabo. Waryaa Manchester tada tun, mustaqbalna yeesho. Gabdhaha hadala fiican kula hadla. Gabar ku noqnoqoshay leedahay, erayo macaanay leedahay, ee ma ahan waxaana baqa isku caysi ma ahan idinka ee ciyaaraad ugu ma isjilciya. Waa ka nin jeceyl haysaan is gabar u shukaansadaa. Waa ka dhegaysa ninkan. Waan aqbalay inuu i siiyey qalbigiisa. Yaa
मेरे सोने यार, दिल पर से इकरार कर।
yaa Wakaa way ishayaanoo.
सांसों में समा गई, ले सजना सब छोड़ मैं तेरे पीछे पीछे आ गई।
Waa inta aan ku celino. Yaa yacni erayo muhiim ayuu ninka kanu dooranayaa ee Salman Khan. Waa ka waana midhaha ugu dambeeya qaybta saddexaad. Xitaa udgoonku wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu jeceyl naga dhex dhaliyo. Khaalideydii quruxda badneeday, haya ku dheh jeceylkaaga, ayuu leeyahay. Saasaa loo hadlaa, isjilci.
Alla muxuu barfuunka jeceelkaaga daboolay neeftaydii oo dhanba. Fiiri jeceelkaygiiyow, wax walba ayaan adigu dartaa ugu soo tegay. Waka waxa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Waxa kugu dhacay jacayl, waa inaad aqbasho aniga. Xitaa haddii uu qof iga hor istaago ma joogsan karo. Yacni jacayl ayaa i wado, haddii qof walba igu dhaha joog, ma joogi karo. Sidoo kalena jacaylkaagu wuxuu ii arkaa sida shirkii aan u arkaayo. Waan aqbalay inuu i siiyey qalbigiisa, laakiin wuxuu hore usii qaatay kayga. Garbasaarkaygu waxaa qaaday xanfarkii dabaysha jacaylka. Garbasaarkaagu waxaa qaaday xanfarka dabayshuu leeyahay. Markaasna waxaa si lama filaan ku arkay jaceylkaaga. Waan aqbalay inuu i siiyey qalbigiisa, laakiin hore wuxuu u qaatay qalbigayga. Yacni jacayl baan inuu igu beeray. Waa inaad fahamtaa inuu ku siiyey qalbigiisa, kaagana hore usii qaatay. Laaltubadda waa kaa. Wararka Hindigana isbuucan waxaa ugu weynaa iyo arrimaha kale ee Hollywoodka Maraykanka. Atriisha ayaa laga xaday isbuucan abaalmarintii Oscarka markii saacadba la siiyey. Booliisku magaalada Los Angeles ayaana xaqiijiyey inay xabsiga dhigeen nin lagu tuhmay inuu xaday. Isbuucan waxaa la bixinayay Oscarka. Gabadhii ku guulaysatay isla markii markay gurigeeda geysatay waa laga xaday saacada kadib markii Oscarka la guddoonsiiyey. Atooraha caanka Sanjay Dutt waxa uu diiday dhaxalay ugu dhimatay haweeney taageer u ah. Waxay tiri, "Aniga haddaan dhinto, ninkaas taageero oo lacagtiis kale." Isna waa diiday. Xidiga caanka ee aflaanta Bollywoodka ee dalka Hindiya Dutt ayaa diiday inuu qaato lacag iyo hanti kale oo ay dhaxal ahaan ugu tagtay haweeney taageero u ahayd oo geeriyootay. Waxuu sheegay inkastoo uu ugu mahad celinayo ficilka haweeneyda, haddana inuusan aqbali karin inuu qaato, maadaama uusan la kulmin weligiis, islamarkaana uusan aqoon u lahayn. Bishii hore bangiga ayaa atooro u sheegay in haweeneyda lagu magacaabo Nishi in ay geeriyootay, kana ballantay in Sanjay lacagta lagu wareejiyo. Dutt ayaa ka mid ah atoorayaasha ugu caansan Hindiya. Wuxuu leeyahay, qof aanan weligii arkin, waan kaga mahad celinaya inay jeclaatay, laakiin macquul maaha inaan qaato haddii.